Gooni goosadkii waxaad moodaa gabalkoodii baa dhacayoo aad bay u welwelsan yihiin caawa, oo aad runtii cabsi ilaa xalay may seexan. Laakiin de cabsidaas iyaga u taalla ay u joojin mayno. Inaynu marka qaybtii dhisanno oo ciidamo xoog leh oo tayale la dhiso, midnimada waddanka la ilaaliyo, kala go'a waddanka laga hortago, cid walbo aynu u aragno dee inay waddanka khatar ku tahay in aynu tallaabo military ka qaadno. Sabay kula muuqataa?
Kabtan, waa soo dhaweynayaa taa baan ku yidhi. Waxaa dowladda federaalka xaqa igaga maqnay ee aan ka helayna, dee xaqaygii baan helay, xaqaygii baan helay oo meelo kale lagu cuni jiray. Dee waxaan ku yidhi moraalkaygii iyo hamigaygii oo dhan baa soo noqday. Waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya ha israacdaa baan leeyahay. Laytar Khadar weeye waqooyi bari dadka Soomaaliyeed Laytar Khadar loo soo diray weeye dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Laytar Khadarka ayagaana waanu adkaysananaa, wixii Soomaalinimada ka hor yimaadana gacan biraan wax kaga qabanaynaa. Fadhiis sanadka qaybta 26aad iyo mashaariicda kale inoo timina waa soo dhaweynaynaa, hambalya baanu leenahay iyadana. Ra'iisul wasaarahayagana waa soo dhaweynaynaa, soo dhowow baanu leenahay, kaliya laab baanu kuu jecelahay. Shacabka iyaga nagu hurdana aad iyo aad baanu u jecelahay, waanu salaamaynaa. Dee waxaan ku yidhi
Waaye dhammaantiinba soo dhawaada saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Asxaabtiina hoos joogta shaashadda inoo garaaca, qolka inoo sheergareeya, inoo fogeeya. Waynu isku hambalyeynaynaa maanta mashruucii ugu horreeyey oo Qaramada Midoobay ay soo deysay oo deegaanada waqooyi bari ka hirgeli doona haddii alla yidhaahdo. Isagana waa idinku bishaaraynayaa. Haddaad u baahan tihiin bogga Qaramada
Waa salaamaya, hoos baan idiin tegayaa, hoos baan idiin tegayaa, waan daawanayaaye.
Waaye.
Ka baashaa.
Waaya inaad marka mashaariicdii ugu horreysayna way inoo soo hobatay. Saraakiishii ciidamada ugu sarsareeyey way joogaan, maamulka waqooyi bari bay ku sugan yihiin, waad ogtihiin. Wafdi ballaaran oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayana waa idinku soo fool leeyahay. Horumar baa loo dalbaday. Dib u dhiska iyo dowlad daadejinta ayaynu ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhahdo. Marka runtii howlahaasi waa howlo hortubin u leh bulshada reer waqooyi bari, isku duubnaanta iyo midnimada inaynu kaga qayb qaadanno. Oo maanta dee waynu guulaysanay, guusha iskama imane, waxay ku timid waad garanaysaa. Ciidamada reer waqooyi bari ee mujaahidiinta ah ee geesiyaashaana waxaan leeyahay guusha waa loo dhabar adeygaaye. Guushii aad u dhabar adeegteen midhaheedii waad haysaan, dhaqsana waad guranaysaan haddii aan la yidhaahdo. Cadowgana guuldarray u tahay. Halkaa iyo meel ka sii fog inaad ka laablaabataan baan rajaynayaa haddii aan la yidhaahdo. Tababaro badan baad heli doontaan, fursado badan oo waxbarasho dibaddaad heli doontaan, dalka gudihiisaad ku heli doontaan, xuquuqaadkiinni baad heli doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaasoo dhan miiska idiin saaran yihiin. Marka sida aad muhiim u tihiin bay dee dowladduna idinkana idiin garab taaganto, muhiimiyadda idiin siinaysa. Marka soo dhawaada ilmaad reer, shaashaduna dadka way ga tuuraysaa, ii garaaca sidaa inaad ku socdo.
Garaaca war intiina hoos joogta shaashada garaaca soo maaragtay dadka ay u dhadhicin. Waa kabtan Ruusha, waan ku salaamayaa reer waqooyi bari iyo Soomaaliya inta salaha jecelna waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta ay joogaan. Guushu waxa weeyaan hadda goor muxuu yidhi ninkii, guushu waa in yaroo waxa weeyaan dee cagaha dhulka lagu hayo weeyaan. Waxaa weeye dadka reer waqooyi bari waa dad samir iyo adkaysi leh. Qofkuna hadduu
Ha, ma xaggaaga Darwiishow mise waa xaggayga maqal?
Ma maqashaan?
Xaggiisa weeye.
Ha, hadda waa lagu maqlaa, bal ku soco. Kor qabso.
Hadda ma maqashaan? Halow.
Ha, waa lagu maqlaa, sii daa.
Qofba qofku ka adkaysi badan yahay uu ka guul badan yahay adduunka. Marka horta dadkan adkaysi bay ku caanbaxeen ka awow iyo haddeerba iyo xilli hore iyo xilli dambaba. Marka reer waqooyi bari waxaan leeyahay waa maalin weyn weeyaan, waa guulo isdaba xiga. Guulaha waxaad ku helaysaan waxaa weeyaan dadku markuu naxli iyo cuqdad uu qabin ee calooshiisa buuxin, Ilaahay guuluhu iskugu xexijiyaa. Dadku markay dad kale ku fooganayn, markay dad kale horumarkooda ka xumayn, markay xaasidnimo iyo xaqdii caloosha ka buuxin, qofka ama dadka ama qoomka Ilaahay meela ay wax ka filaneen iyo guulo isdaba jooga dhammaanaya buu Ilaahay maaragtay buu ku manaystaa. Haddana waa la socotaan ilaa maalintii aynu ka soo baxnay halganka ilaa haddeer guul unbaa isdaba taalla. Ra-iisul wasaaraa imaanaya la dhammaystirayo, madaxweynaha imaanaya, mashaariicdii baa imaanaysa, kuwii hay'adaha, kuwii kale World Banka la xareeyey, haddana madaxweynaha calaamasaarka dhacaya, xalfadii baa imaanaysa sanadka guud, haddana ra-iisul wasaarihi saraakiishii baa imaanaysa, haddana taliskii 26aad iyo howlo kale waaweyn oo kale.
Baa la qabanayaa. Waxaas waa guulo Ilaahay lagu xamdinaqaa, waa guulo istaba socda weeyaan, joogsi aan lahayn. Marka dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, Ilaahayna u xamdinaqa. Waxa halkaa ku gaadheen, sida raggaa hore ay sheegeen, waa midnimo iyo adkaysi. Midnimadiina 100% weeyaan. Laakiin geedka waxaa la yidhi biyaha waxaa lagu shubaa sida jiriddu ay u dhaqdhaqaaqin ama jiriddu hoos u aado. Mar kasta in dadka la baraarujiyo waa loo baahan yahay, midnimada in laga hadlayo waa loo baahan yahay, inta yar warxumo tashiilka ahna in dadka laga qabto sidaysan dadka khalkhal igu gelinna waa loo baahan yahay. Aad iska dhex saartaan oo aad banaan iska geysaan. Cadowgiina iyo nacabkiinana inaad kala ogaadaanna waa muhiim. Sidiisaba ninka ragga hadduusan garanayn ninka cadowga u ah iyo ninka nacabka u hadduu kala garanayn, meel dhexu ku dhacaa. Taasna inaad kala ogaadaan oo dad dee waxa weye wax fahmaya oo soo jeeda inaad tihiin waa loo baahan yahay. Taasna waxa weye wafdiga ra'iisul wasaaruhu waa imaanaya, sida warka ku haya xaddu imaanaya maqlay. 26aad maxay fududaynaysaa taba? 26aad waxay fududaynaysaa qaybtan Soomaaliyana muhiim bay ugu fadhidaa, reer Waqooyi Barina muhiim bay ugu fadhidaa. Soomaaliya muhiim bay ugu fadhidaayo dee waxa weeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa qaybtii 26aad baa laga furaya meesha. Ajandayaasha iyo wixii kasii hooseeyana dee halkaasaan ku joojinayaa. Waqooyi Barina muhiim bay ugu fadhidaayo waxa weeyaan dad yar oo yani meelaha shilimaan ka doonin jiray oo askar yar oo ninkan cunaha weyne inaga haysto oo wiilal yarar oo waxoogaasi siiyo bad iyagoo dhan lasoo wada xaraynaya, dibidoo dhan baa lasoo waa la qaramaynaya, 26aad baa lagu soo shubaya. Marka taasna reer Waqooyi Bari faa'iiday u tahay. Marka guulo inta kasii waaweyn oo dambe baharsan, waxyaale waaweyn oo dhici doona arkaysaan, isbedelo waaweyn oo dhici doona baa arkaysaan, waxyaale saa loo soo xareynaya baad arki doontaan. Waxaas oo dhan insha Allah the coming soon, insha Allah dhaqsay imaanayaan. Waxa weeyaan dadku ha isku hambalyeeyaan, gacmaha ha isqabsadaan, dadku ha baraarugsanaadaan, qolqoljoog iyo gudajoogba weyn iska warhayaa, weyn maamulka la garab istaagaa, weyn ciidamada ammaanka lala shaqeeyaa, weyn sirdoonka lala shaqeeyaa, weyn inaynu cadowgeena ogaanaa, weyn dadkeena dhalinyarada ah shalay haddii awoowayaashiin iyo aabayaashiin inoo sheegi weyn cadowgeena, dhalinyarada dhalinyara soo koraysa weyn cadowgooda loo sheegaa, waa inay kusoo barbaaraan siday berri iskaga difaacaan. Waayo qofku haddii hadda lagu barin ayad kursiga ama aan lagu barin waxa weeye suuradaha dee waxa weeye iskaga xijaabo wax, hadda jinku iska soo kaa gelaya. Haddii dee marka hore lagu soo tabcina waxa lagu barin ama waxa weeye ku duufsanaya, sida dadka beri loo duufsan ama dad iska soo gelin waa in la baraa. Kaas waa sidaas weeye.
Way war shaashadda, shaashadda, ilma adeeryaal, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Shaashadda garaaca.
War waan hambalyaynaynaa, shaashadda dabka saara.
Shaashadda garaaca.
Shaashadda garaaca sida.
Marka dadkan waa in loo sheegaa, la dhahaa kaas halkaas kuu joogaa, kaasu kaa kale dhinaca kale jooga, halkaa kale kuu joogaa, 100% intaas kuu joogaa. Waa in dadka saa lagu sheegaa. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay maalmo fiican baa soo socda. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweeya, ismuujiya, ismuujiya. Sidii ra'iisul wasaaraha toorka hore loo soo dhaweeyey si ka duwan oo waxa weeye xamaasadaysan oo waxa weeye dhulku dhaqaaqo oo calamaantii waxa weeye calamaantii hadda uu ka dhigay hadda.
War nimankii jamhadihii Darwiishow, nimankii jamhadaha maxay uga dhigan tahay? Ileen qaybtii 26aad haddaynu helno oo hubkii iyo saanadii aynu helno heer federaal, yow nimankan ma kula muuqataa inaynu cagta marinaba?
Aniga
Inaynu nimankan cagta marino oo kala baxna ma kula muuqataa?
Kabtan.
Wayna dabadabaysanba nimankan.
26aad markaa lahaa Soomaali bay dan u tahay baa haddaba hadda aan qeexaya. Marka hore inaan yara qeexaya ee hadda aan qeexaya. Marka Soomaali dan waxay ugu tahay horta goonigoosodka gabalkiisa dhacay, gabalkiisa isaga dhacay. Horta marka hore waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meesha la keenayaa, ciidamadan Waqooyi Barina waa la tayeynayaa, nooc kasta tahay, qalab, wax kasta. Waxaana dowladda Soomaaliya way ka sarreysaa oo waxa weeye arrimahan meelo waaweyn baa laga hagayaa iyaga. Marka kuwaas way ku daayeen deegaamadii ay dhihi jireen dadkana iska lahay afkooda aan ka haynayna sii baneeya leeyahay deegaamada. Ugu yaraan meesha fadhiisana labada gaadima ugu dhow meesha fadhiisana, meel kale ma fadhiisano. Iyaga gabalkooda kuwaas waa dhacay, anaa kuleh. Waana sababta ay la qaylinayaan, ay la buuqayaan. Waxaa la fiintu guga da'aysa ba kasii oydaa baa waxa soo socda way ogyihiin. Kuwan kale xaggan xigaa dowladda waa ka shaqaysatay, dowladda ka shaqaysatay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda way ku sugan yihiin gobolladooda, degmooyinkooda way ka buuxaan. Xaggan marka hadda la furanaa waxay u noqonaysaa taakulayn iyo meel ay kusoo hirdaan iyo de meel laga maamulo iyo deegaamada kala fogee iyo de meel gooba u dhow iyo hawlo badan oo laga fuliyo, hawlo badan wixii loo baahdo dee laga fulinayo insha Allah hadii la idmo. Marka labada
Waynu qoraynaa, waynu qoraynaa. Eeg, waa reer Sheekh Isxaaqow, ciidamada qaranka kusoo biira oo kaalaya ka soo baxo oo ciidankan iyo qaybtiina 26aad laydinkama le kaalay oo dowladdiina kusoo biira, walaalayaal, oo kaalaya dowladdiina imaansada.
Waxaan arkay qaar maanta hadda Burco wax kasoo duubiyay inta kuusoo gelino waxay taagan yihiin Waa ninkan wadanka isku furay, waa ninkan cusbada laga ilaaway. Dad keliya Soomaaliya aada, maxaa gabadha yara buurana aaday iyo kan kale aaday habri waxaan aaday waa maxay? Annagana wallahi waqooyi bari baa aadanaa. Marka qaar baba haddana arkay soo baxbaxsanaya Burco oo dhalinyaraha. Marka kaalaya leyna walaal, kaalaya dhexlaatanaaba lagu.
Waar may way soo waar waynu soo dhaweynaynaa nimankaa aynu wadwadaagtana Isaaq. Walaalayaal, dowladdiinna u kaalaya, kaalaya nimcadan iyo dowladdiinna iyo horumarkan ka qayb qaata oo ciidamada soo qora oo ku soo biira dowladda. Oo qaybtaa
Waa dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, la baabi'in maayo. Cuqdada ku jirta unbaa laga saarayaa, dadkooday soo raacayaan, dadkooday ka mid noqonayaan. Dadku de marka indho run ayay arkaan, dadkooday ka mid noqonayaane. Cadowtinimo iyaan la tusin oo la odhanin Soomaalinimada way ka baxeen. Dadka odaga yaree dhukuran iyo wixiisu waa iska baaba'ayaan.
Waar may waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, gacmo furan baa ku soo dhaweynayna.
Haa, gamco furan baa kusoo dhaweynaya dadka waa
Wax allaala wixii ciidamada qaran ciidamada qaran ka mid noqonaya waa soo dhaweynayna.
Dadku dee markay wax runa arkaan dadkooda unbay ka mid noqonayaan. Weli wax runaysan arage. Markay dowladdu mar hadday halkan soo gaadho, meel walba ku baahdo, dhinac walba u raacdo, dhan walba u baxdo, dee markaa dadka unbay ka mid noqonayaan oo meelay ku hadhaan bay hayaan.
Ruusow
Weli indhahooda wax runa arage.
Maya maya, Cabdi, waa sax. Kabtan Ruusha, waxaan kugu soo gebagabeynayaa, hadday soo dhawaadaanna waa soo dhawaadeen, inaan kasii baxaan rabaaye, dad baa badana saaranay. Haddaysan soo dhawaanna waktigii waayaha soo dhaweynaya. Jabuuti waxa ka socdana hadday ogaan lahaayeen, waryaara inta laba aabur aad geli lahaydeen, wallahi waxba inay qarin maayo. Wallahi hawlo waaweyn baa socda, wallahi mishina waaweyn baa socda. Kaalaya, waa imaan weyda soo maaha, waktiga waayaha ina keeni doona. Aad baa mahadsanta.
Ma qaataa, Kabtan Rushow?
Waa siida ku soo inaad ku soo.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waan salaamaya. Dee horta waxaan leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa shacabkayga reer Waqooyi Bari iyo xukuumaddayda waan hambalyaynayaa. Dhooltuskii wanaagsanaa iyo dabaaldegii 30kii iidkii aynu soo marnay oo weli aynu ku jirna, isbuucan waan ku jirnaa iyo bishane. Horta waxaan hambalyayaan leeyahay dhammaantiin. Intaa markaa gudbaniyo, maxay soo kordhinaysaa saldhigani? Wuxuu soo kordhinayaa horta saddex waxyaalood soo kordhinaya. Horta kow, marka koowaad wuxuu soo kordhinayaa in la helo ciidamo tayo leh. Marka hore ciidamo tayo leh oo qalabaysan oo nidaamsan baa meeshaabaa horta joogay. Haddeerna waxay helayaan ciidankii cirka, ciidankii badda, ciidankii si gaara u tababaran, qalabaysan, habeenii maalin baa howlgeli kara. Waxaa laga furayaa saldhigga ugu weyn ee 26aad baa laga samaynayaa. Waxaa laga samaynayaa ciidanka cirka, waxaa laga samaynayaa ciidankii badda, waxaa laga samaynayaa haddaa laba kuu royin wax walba ciidan leeyahay baa halkaa laga samaynayaa. Waxay kordhinaysaa inaan dalkan waa dal xuduud ku yaalo, meel istaraatiiji ku yaalla oo Etoobiya hadday tahay xadka u dheer nagaalale, hadday tahay maamulada xaggaa kale u yaacay nagaa xuduud badan lale. Waxay noqon doontaa meesha laga suga amniga Soomaaliya, meeshaas noqon doontaa. Waxaana lagu samaysan doonaa saldhigyo weliba badan oo waxaa jira laga samayn doonaa haddaa la idmo qoracmaayo baa imaan doona in ciidanka la qalabeeyo, in haddii la kuuni sirdoonka loo qalabeeyo, in tiknolojiyad la siiyo, in waxaan ku Bayraktar iyo Shingi iyo F-16 iyo la keena bartaa oo cadowgii Yuhuudda u yaacay lasoo qabto oo bay noqon doontaa haddii la idmo. Waxayna noqonayaan in iyaguna meel ila meeshii xagga Itoobiya loo marayna annaga ka joogna, baddiina annaga ka joogno, bartii loo mariyay Imaaraadkana halkaana tegad weyn baa laga ballaarinaya haddaa la idmo. Waxaanu rajaynaynaa halkaa in wax wanaagsan kasoo kordheen, wax loo baahnaa in badan aanu sugnay oo dowladda Soomaaliya aan lahayn maxay dowladdu imaan weyday. Maanta waa yimaadeen ciidamadii, cid walba way timid. Waxaana laga shaqayn doonaa haddaa la idmo dalkan sidii loo dhisi lahaa, ciidamada loo tababar lahaa, oo madaxweynuhu markii caleemasaarkii uu inoo yimid uu sheegay madaxweynuhu in xagga amniga iyo inaga taageeri doono, inuu ciidamada inoo qalabayn doono. Wixii baa bilowday. Marka hambalyaanu leenahay, waa hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay wixii aad u dhabaara eegteen aad sugseen in badan in lalahaa cid imaan maysaba inaan rumoobay. Saldhigyo weyn baa laga furi doonaa, boodyo weyn baa halkaa laga samayn doonaa, ciidamada cirkaa laga samaynayaa, kuwii badda laga samaynayaa, kuwa militariga laga samaynayaa, kuwa kumaandooska iyo dalaayadaha ku booda haddaa ladna laga samaynayaa. Waxayna noqon doontaa saldhigga ugu weyn Soomaaliya, waa meesha laga dhiso hadday bad tahay iyo hadday cer tahayba. Maxaa marka inaga soo gelaya? Horta koowaad waxaa inaga soo gelaya amnigeennii iyo baynu ku filaana haddeerba inagoo ku filan, laakiin waan kasii filaan lahaa qalab casriyaynu helaynaa, taangiyada qafilan baynu helaynaa, diyaaradaynu helaynaa, xoojin baynu helaynaa, waxaynu helaynaa wax khayr ciidaa ka badan. Marka waxaan leeyahay waa guulaysanay runtii. Jabhadihiina dee maanta marka iyagana waa aragtaa, airportka baan arkay Garowe waxaa kasoo degayay Maleeley iyo ninka la yidhaahdo Maleeley, waa taqaanaa, loo dhigayo baalka roogii casaa. Waxaan arkay loo.
Oran jiray kooxo miyuu ahaa iyo wax kasoo degaya waa aragtay. Innagana wafdiga kasoo degay waa aragtaa. Madaxweyne ra'iisul wasaarahuna waa imaanaya berri haddaa la idmo. Dalkan waxaan u rajaynaynaa meesha iyo meel kasoo horeysan la rajaynaynaa. Reer waqooyi berrina guul bay joogaan, caawa guul bay joogaan, shalayna guul bay joogeen. Dee khayr iyo barwaaqo iyo bash baan u rajaynaa. Nimanka jabadaan waxaan leenahay xamaamadiina sii gurta. Markii hore waxaad ka cabanayseen waxay ahaayeen wiilal yaroo akayaal sitay ahaayeen wixii liidi ka dhigay. Maanta haddaanu helno hub casri iyo gantaale iyo haddaan helno qaaradaha ka gooshana maraqiina la qabanaya waana la soo qabanaya. Dee khayr iyo barwaaqo iyo bash baan u rajaynayaa balleedan leeyahay qaata dhammaantiin waan salaamaya.
Waayahay, waa bal soo dhawaada dhammaantiin, aad baad mahadsantiin adeer. Hawdoof iyo waxqabad iyo soo dhawaada kiina chance ayaa qaato. War shaashadda ii garaac, qolkana ii share gareey.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Horta Kabtan Rushow, maalmahan waa ka maqnaa, meel kale iska warwareegayo, waxaa iska noqday dabi joog, howlo kale iskaga jiro, waxa waaye meel ekis iyo meel iska dhex warwareegayo. Horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, horta ilaaha mahadda iska leh. Caawa dunida waxay maree in qadan qaran iyo maleeley maleeley. Horta waxaa rabaa kabtanow inaa maleeley aan ku qorto YouTube-ka, ninka ku soo baxo ninkaas oo Saciid Cabdullaahi Deni oo arji u qoray inuu Puntland yimaado iyo Tuuxo waa yimid, maleeley waa sugayaan, qadan qaran iyona waa joogaan.
Malele waa yimid, waa yimid Malele.
Maleeley horta YouTube-ka geli, wax ku soo baxo fiir billuux yahay, waa wafdi adag, waa meel
Malele waa ka degay garow, wuu ka degay, waa la soo dhaweeyey.
Ha, wafdiga ugu adag waay, wafdiga ugu adag waay Maleeley iyo qadan qaran iyo tii oo maxaa lahaa, tii isaqeeda goosha isaq baa lahaa.
Haa, gooshaas haa.
Ha, intaasaa horta garow lagu qaabilay iyadoo la dhahayo waa wafdigii ugu cuslaa ee dabaaldegii. Wallahi yaaba, wallahi bilahi yaaba. Horta kabtanow, idinkana xujaa tihiin saaxiibow, waxaa xujo ku tihiin waay 31da ugu dhigateen, maxaa la baashan, maxaa la xafladda kow, waay Galmudug la iskugu aadisa, maxaa la doorashooyinka, micnaha dadka xoogaa oo turusaa jirta.
Waxay ansaxee kowda berrina waxaa degaya ra'iisul wasaarihii baa degaya.
Hareeso ah waa soo wadaa Xamse Cabdibarak soo degaya. Marka horta aan hadda ka hor dhowr sanad, 2 sano ka hor miyaas kabtano inaa ila farqaysan jeclahay, waxaan soo sameynay ay ku qorneed ilmo tima dahab iyo ilmo tima juguf. Horta baasha TikToka la geeyey, waxaa la geeyey Xka la geeyey, waxa waaye Xka inta laga qaaday codadkeennii, waxayni doodeeni Xka la geeyey. Waxaa lahay TikTok waxaa ku jira dad qabiile ah oo qabiilada caayo. Maalintaasna qabiil macay hayno, waxaa ka hadlayna dad reer tima adag iyo reer tima jilec nin iyo ama reer tima dahab. Ninka asaga reer u qaatay asay u taallaa. Annaga reer meeshaan reer kuma qorin, waxaan ku qornay ilmo tima adag iyo ilmo tima dahab. Marka ninkii fasiraa dulmiga iska leh. Horta kabto waa joogo, kabto fuustaas waa joogay, fuustaas waa joogay, waa joogay, waa joogay, fuustaas wiilaa ka qayb geliya, iska dhaaf, caadi ugu qayb galay. Marka waxaan rabnaa marka mawduucan kusoo laabaha. Horta mawduucan oo waqooyi bari waxaa laga dhisaa ciidamada cirka meesha ugu weyneed iyo saldhigga ciidamada badda. Wixii riwaayad ahay waa inay riwaayad soo dhammaato. Wallahi kabtan, waxaa ku ogaaye maanta sawir oo khatar ah oo baraha bulshada yaala jiro, madaxweyne Xasan Sheikh oo weligiis gacan qaadaya, maaragta qof aragti ku jiraa.
Madaxweynuhu maanta si geesinimo lagu hadla.
Wallaahi gacanoo ninoo sadha waryaa hoy stop. Soomaalida aad taqaanay oo miisaska Uganda iyo Tanzania lagu faaqidayo ma dhaha. Wallahi billahi tallah, wallahi ku dhaha, wallahi weli markuu hadalkaas mid ku dhaha hadda qodobkaas iyo waxaas ma ka rabnaa, stop. Allah saaxiib, gacanta wallahi Xasan oo gacan taagayo. War saxaaba, sawirkaas inaan ballaariya rabaa nina. Horta baraha bulshada nin khatara ku jira mogta iiska aan fiiriya sawirka inaan hayo sawirkaas. Horta raadiya ninka lagu xanaaqaayo waa wasiir adi oo wasiirada.
Damay wuu ka reebay xitaa war murtiyeedka, war murtiyeedka xitaa wuu ka reebay, wuxuu laguma dari karo, waxaad ka sheekeynaysaa ma naqaan. Anaga arrimaha iyaga Soomaaliya ma faragelin kartaan.
Marka horta dalka Soomaaliya meeshaas soo mara dal ciidamadiisa cirka la dhisaayo, ciidam oo la rabo inay Uganda ka awood badato, Etoobiya ka awood badato, Kenya ka awood badato, oo waddan saa u socdo. Walaalow, arrimihiisa siyaasadda miis Ugandhes ma lagu filaqay karaa?
Waa maya.
Saaxiibow, Ilaahay ha noo daayo saddex nin Soomaaliya.
Soomaaliya walaa saddex nin ku duceysta, ninkaa Firdhiya la hayo iyo Xamse iyo Xasan. Waa taariikhda, taariikh walba ninaa dadaa soo baxo. Dadkan waxaa fiican inaa miisaan qofta, waxaa fiican Ilahay aqligu ku siiyo qofka inaa miisaan saari karto. Hadda fiiri, Puntland waxaa lagu wareej ninaa lagu wareejiyey iyadoo maamul ka dhisan yahay oo awood ay leedahay oo dowladda federaalka meel ay jaq kaga siiyeyso. Maantana meeshay taagan tahay Makelele, Maleley iyo Ilaah kuma darnaadee iyo Qadan Qaran iyo maxaa la Kiitoxow iyo ay fadhiyaan.
Iyo Catoosh.
Iyo Catoosh iyo Firdhiyana waxaa loo dhiibay maamul dhiiggiisi da'ayo. Dhiig waay, dhiig maxaa ka dar dhiig oo kasoo bilaabay, dhiig oo kasoo bilaabay. Maantana meeshay maraysa waa aragtay ciidamada cirka ugu sarreeya iyo maxaa la ceelka holholo rajo laga leeyahay. Walaalow, hogaamiyaha labadaasaa lagu kala fiirsadaa. Qofka waxaa arkaya markaas qofka inuu ummaddan qarni soo baxba qofay leedahay. Adduunkna waaye, adduunka dowlad walba qarni walba qofay leedahay, ama nac ama jeclaaw, wax ma kaga qaadi kartid. Waa doorasho xag Alle ka timid, waa doorasho Ilaah ummaddaas ku badbaadihayo.
Waa idin salaamay.
Waa
Ilaahu Qorqorna ha ilaahu.
Salaamu calaykum.
May Qorqor maasha Allah, may Qorqor maasha Allah waaye, Qorqor maasha Allah waaye. Iyo waa anaga waxaan ka hadlaynaa, fiiri, Qorqor maamul oo Galmudug iyo waa maamulo qurux badan waaye, laakiin Firdhiye maxaa loo dhiibay? Ilaahay ka cabsay, Firdhiye maamulka loo dhiibay intuu ahay? Waraa fiiri.
Waxaa loo dhiibay 32 guddiya.
Fiiri wallah.
Ayaa loo dhiibay.
Fiiri, waxaan tiriyey maalin dhaweyd 14 dabdamis bay ahayd wax meesha maraya.
Darsada saaxiibow, wax yar aan kugu darsada idinkoo raalli ah. Horta maanta guul, guul, guul ayaa Soomaaliya u soo hooyatay. Ninkii Soomaaliya lugaha jiidaya iyo kaan jiidayninba maanta adeer saddex dhardhaar yaa Soomaaliya maanta hogaaminaya sidaad u sheegtay. Saddexda dhardhaar, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Firdhiye, Ilaahay horta ha daayo. Tan Puntland wax lagu qoslo weeyaan. Horta Puntland inay maanta ay soo gurato.
Waa kusoo dhamaya saxaab, oo meel fiican u imaraano baash meel mic iyo mari mugta. Maalmahan xamaasada ay soo maba joogin meelahan mugta, meelo kale ka xamad ridaay mugta. Aniga niman kale waxaas baran oo raan la dhahay iyo niman oo Mukhtar Alaska iyo group badan aan sila inaad oo xaqiiqa ah oo dhabta ka hadlo oo niman meel ku niman lug ku xirtaan mugta, nimankaas khatara. Marka waxaan rabaa horta inaan isweydiinaan rabnaa. Soomaaliya waxaa fiican, Ilaahay wuxuu ku siiyey aqligu ku siiyey. Xayawaanka naar ma la gelihayo, jannana ma la gelihayo, ciiddaas ka mid naqaayo.
Reer Puntland iyo reer Somaliland dadan caytamayn oo aan mayg qaadanayn soo dirsada. Rag siyaasiyiin oo dooda.
War ma doodi kara Wallaahi war War meelaan ku geeyaa saxaawo.
Haa, keensada.
Hadda ekiskaan jaq kaga siiyey mogtahay, ekiskaan inta u tegey ay yaabihiin mogtahay, ma fahanta? Marka micnaha waxa waaye waxaa xaqiiqaha marka walaalow qofka bini'aadamka miisaana la saaraa mogtahay. Qofan wax miisaami karin qof jirta ma aha. Saddexdaas mas-uul idinka miisaan saara. Markaa miisaan saartaa waxa idinkugu soo baxo inay Soomaali 100 sano oo hadda dhiman, hadduu Ilaahay cimrigooda gaarsiiyaba, inay hogaamin karaan kuu soo baxayso. Waxaan leeyahay marka ishii bugtaay ku bikaaso erer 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 erer. Midna waa idiin sheegaa, maamul Soomaaliyeed ee dhan waxaan lacagteennaan ku gadanay waqooyi baraa ka jiro.
Waaye, laba boos baan u baahanahay, laba boos baan u baahanahay. Boosna qof ka socda reer Somaliland.
Anigay deji. Kabtanow, anigay deji.
War ma imaahaya.
Haa, laba boos, haa.
Anaa u deganaya.
War daacadda ma imaahaya. Kabtarusho ma imaahaya, kabtarusho ma imaahaya, daacadda ma imaahaya.
May, rag waaweyn aan caytamin baan rabnaa oo nala dooda oo aan caytamin oo laakiin dooda oo ka dooda ku soco.
Waxaan rabaa marka fiiri, maalin dhoweed Puntland waxay gaartay meel
Kabtan, waan ku idin salaamayaa, waan ku badanahay meesha reer waqooyi bari waan ku badanahay.
Inaan Somaliland iyo Puntland marka ma doodi karaan saxaabo naga dadee nimanka Somaliland aniga inaan la kabtanow inaan la hadla xataa waa iska joojiyey mugta saxibkay wallah.
Aan wax yar kabdhehe horta Puntland iyo Somaliland, I mean, wax looga baahan yahay halkan anugu sidaan qabo maba jirtaba, sababtoo dood Soomaaliya laga hadlayaa. Soomaaliyana maanta way istaagtay, way istaagtay, qofna ma baryayso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Firdhiye, Ilaahay ha xafido Soomaaliya. Marka ugu hadda qaybta 26aad laga sameeyo waqooyi bari, waxa weeyaan kan gofanahan Garoowa fadhiyana asagaa dan meesha uga tegi soomaydaan garan. Marka waxa weeyaan waxay ku dooda Puntland hadda oo siyaasad ay ka doodo maba jiraanba. Siyaasadda maanta Puntland ay nagala doodiba maxay tahayba?
Waxaan rabnaa bal inaan weydiino qaybtan 26aad ee dowladda Soo degayso, bal siday u arkaan inay saamayn ku yeelan karto, waxay ka aaminsan yihiin, inaynu aragtidaa bal weydiinaynu rabnaa. Kolley dee waan dareemayaa oo aad bay uga xun yihiin, laakiin bal siday u arkaan baynu rabnaa inaynu bal ka wareysano.
Dee waaba nala tuurayaabe, maxaan ka jawaabnaa? Na tuurana dee, waa la doodayaa, aan cabsanaya.
Nimanka maanta ma Nimanka maanta Puntland intaas oo qabiil baa degan.
Yaa ku tuuray inaad Ma qof tureetaraya ma jiro. Tureetarna ka haya.
Nimanka maanta calankoodii Majeerteen kusoo qoranaya ayaa maanta siyaas muxuu ninkan hadda wuxuu ku leeyahay waxbaad noo diidantiin. Maxaa idiin diidanahay? Calanka Soomaaliya yaad rabtaan inaad dhexda ka kala goysaan, taana waanu idinka diidnay. Soomaaliya way dhaqaaqday, saaxiib Puntland.
Su-aasha annagaana la weydiiyey hanoo hadlin Hanoo hadlin dee landheer, annagaana la weydiiyey su-aasha.
Ninkaa Puntland calanka Puntland wata meel soo galayo.
Haa, isagaa ka jawaabaya, dhib male, isagaa ka jawaabaya.
Hanoo hadlin.
Waa ku siinayaa Shagaxlow, hawdoofa kaa hormariyo, ninkan siyaasiga kaa hormariyo walaal, waa ku siinaya. Hawdoof, soo dhowow, waa ku siinaya.
Masha Allah, salaamay. Howlo badan baad wadaan, congratulations, hambalyo. Arrinta 26aad aad bay muhiim u tahay, istaraatiijiyada waddanka ugu tahay Soomaaliya, deegaankana aad bay ugu tahay. Dee waxay nahay, waxay tahay iyo waxay noqon doonto, waxay noqonaysaa dee ciddii aan garanayn ciidan Soomaaliyeed oo ilaa 91-dii mise sagaashamaadkii ciidan Soomaaliya leedahay oo waqooyiga Soomaaliya qaybo ka mida waqooyi bari yimaada oo awood ku leh oo hadda istaraatiijikale daba socda sheekooyin la xidhiidha Badda Cas, difaaca deegaankan. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Muhiimadda ay leedahayna waa mid qof kastoo Soomaaliya wax kala garanaya og yahay. Kama hadlayno qof aan xaqiiqadaba fahamsanayn ama qof raba inuu yidhaahdo annaga maamul goboleed baan nahay oo wax noocaasa. Reality waxa weeye ciidamadan meesha waa imaanayaan, waa federaalka, sharcigaa qaba. Wadan walba saasoo kale, hadduu federaal yahay, hadduu central yahayba, ciidamadiisa dowladdu waxay geen kartaa meel alaale meesha u baahato looga baahdo. Marka arrin hadda cusub ma aha. Maxay waqooyi deegaankan waqooyi bari kusoo kordhinayaan? Ciidamo badan oo hadda meelo badan ku xaniban oo howlo badan u yaalaan oo qabyo ah baa u gacan bannaanaanaya oo meelo kale la geynaya haddii lahayd masaan isleeyahay. Meelahoodina waxaa la wareegaya ciidamada 26aad federal level. Marka waqooyi bari waxay u jihaysanaysaa howlo ka maqan inay raadsato say ku heli lahayd. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo macquula in qaar badan oo ciidamada waqooyi bari ka mid a, u malayn maya 3da sano soo socota, in hubka qaarkood laga dhigo oo loo wareejiyo arrimo la xidhiidha dhaqaale ee horumarin iyo wax la mida. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Waxay kaloo soo dhoweyneysaa in dekeda Laasqoray si degdega gacanta loogu dhigo, loo dhiso, looga howlgalo iyo deegaankaas oo dhan. Marka arrinta aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Kooxdan generationka macnaha ama jiilka hadda jooga waqooyi bari ee maanta furinta jooga, aan oday baan ilaa 50 waa dhaafay moogtahay, runtii ma sheegay, 50 iyo waxoogaa lixda gaad. Marka generationkaas taariikh bay qoreen aan horey u qormin. Marka waxay noqon doonaan jiil la mida jiilka Daraawiishta oo 100-ka sane oo soo socda ku yeesha raad aad u ballaaran siyaasadda, dhaqaalaha, istaraatiijiyada political economiga Soomaaliya. Waayo xilliga ay soo baxeen iyo meesha, absolutely wax lala yaabo wey, waa amarka Ilaahay. Meesha ay ka soo baxeen iyo xilliga ay soo baxeen, macnaha fili cidba dad badan ma filayn sidan in wax u dhacayaan. Dad badan oo aan la sheekaystay markii aan joognay, macnaha waxaan islahayn maybe macnaha revolution kacaan intan la eg, macnaha dabkiisa ma shidnayn. Laakiin waxaa cajiiba meesha Ilaahay wax ka wado, hal mar baa dhimbil baa qabsatay meesha oo dhan. Waxay isu beddeshay inferno, cadaab bay isu beddeshay, kacaan cadaab ah bay isu beddeshay oo dadkii deegaanka lahaa iyo ummadda Soomaaliyeedna ku diirsadeen. Dadkii Soomaalida nabcaa ee cadowga ku ahaa ee gumaysiga u shaqayn jiray ee imperialistaha cusub u shaqaynayena waxay ku noqdeen dab ololaya oo leefaya oo magaranaysa.
Soconayo oo magaranaysa sida bahashii dhulka ka soo bixi jirtay, larva maxay ahayd tii marka volcano. Marka arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Waxyaabo badan baa waddanka ka socsocda. Shir baa Uganda ka dhacay. Arrimaha waxaa laga hadlayay ciidamadan almost awesome yaala kuwan meesha jooga December bay ugu eg tahay. Dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabaa inay ciidamo isku filan keensato oo la timaado, ma garanaysaa, ciidamadii waddankan gacanta ku hayn lahaa. Waxaan rajaynayaa haddii dowladda lagu taageero way samayn kartaa. Dad waa joogaan, hub waa yaalaa, laakiin waxaa loo baahan yahay go'aan adag iyo in, magaranaysaa, hawshaa la qabto. Marka arrimahaas 26aad ee Waqooyi Bari waa hawl usoo korortay, waa ciidan usoo kordhay, waa xoog usoo kordhay, waa Soomaaliya horumar usoo kordhay, waa talo usoo korortay. Waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaada.
Way aad u mahadsanta. Booska ugu sarreeya qof Waar qof reer Sheekh Isxaaq oo booska ugu sarreeya soo qabso, siida.
Meeshaan ka qaadanaya. Halkaasaan ka qaadanaya.
Landheer.
Shagaxle, shagaxle, shagaxlale, shagaxle ilmada.
Aad iyo aad.
Shagaxle.
Aad iyo aad. War horta waa in islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dood fiican sida caadiga. Ninkaas Captain Ruush waa ku raacay in la dooday fiican tahay. Dee dadku waa wada Soomaali. Somaliland laftirkoodu dee waa reer Soomaaliyeed. Anaga mabdi aaminsan yahay, waxba nagama geline, ii sheeg. Laakiin dee waa in dadku dhan doodaan. Laakiin reer Puntland yaa la soo qaban, reer Somaliland dee waxaa qalad loo arkaa. Soomaali cidna Soomaali kama xigta. Xagga markaa taa uga tago, waniyo hambali horta marka koowaad reer Waqooyi Bari oo u hambalyeynaynaa sanad guuradooda iyo mataqaanaa ii sheeg 26aad ciidanka la leeyahay oo leeyahay waa la keenayaa. Dee awalba Waqooyi Bari ciidamiyo waa la keenay, saa maqalnay ciidamaa joogaa, maqlayna federaal ka socda. Ii sheeg haddana 26aad iyo guutooyin iyo haddii fariisimaad laga sameynaya Waqooyi Bari, waa u hambalyeynaynaa. Annagu kulleyba haddaan reer Puntland nahay, war waxaan leenahay hambalyo reer Waqooyi Bari oo laandheerayaal baa tihiin. Meesha mataqaanaa ciidamadii Soomaaliya haddii la keeno, haddii xiriir laga dhiso iyo haddii ciidamada cirka laga dhisayaba oo sax ay tahay, dee waa arrin wanaagsan, waa guul weeye usoo kordhay reer Waqooyi Bari iyo
Dee shagaxle Laasqoray baan u soconaaye, amaad hadhow kala wareegtaan markaan Laasqoray aadno, amaad nagu kala wareegtaan.
Laandheer aan kuu dhameeyo. Laasqoray reer ba iskale Soomaaliyeed oo Warsangeli la yidhaahdo, waana niman reer Puntland. Taas dood kale weeye. Laakiin tan oo hadda laleeyahay Waqooyi Bari Laascaanood iyo agaarkaana fariisimaad laga dhigayaayo, nin baa ka dhigaya iyo saan iyo waa Soomaali. Horta anu reer Waqooyi Bari waxaan ku taageeraa Soomaalinimada ka go'an, Soomaalinimada qanjay joogtaa, waana arrin wanaagsan. Laakiin anugu hadda reer Puntland markaan oo kale, dee inaa idinka waxaa aaminsan tihiin sidiinoo kale ay qanjuhu na joogaan Soomaaliya iyo federaal iyo dee ma ahan dee, because idinku way kala ra'yi duwan yihiin. Idinku siyaasad baa wadataa, mowqif baa leedihiin. Mowqifkiina iyo go'aankiina hadduu yahay in mataqaanaa fariisamaad iyo laga dhigo dhulkiina mataqaanaa xero ciidan iyo meel furina, dee waa hawl idinka idii gaara. Annaga taas ma aaminsanin, annaguna qorshooyin kalaan wadanaa.
Maxaad uga jeedaa furin? Maxaad uga jeedaa meel furin? Maxaad uga jeedaa?
Walaal.
Yaa soo weeraraya?
Walaal, waa kaaga jawaabayaa. Meel fariisimaad iyo xurumo ciidan laga dhigay oo la leeyahay waxaa la keenayaa Soomaali ciidamadeedii oo dhan. Haddee idinka haddaa wanaag u aragtaan oo inla tahay wanaag inay tahay, dee idinkaa noo sheegi doona wanaagga iyo dhankaa u aragtaan. Laakiin dee waxaa rabtaan iyo mowqifkiinana idinka idin jirtaa. Laakiin anigu kolleyba reer Puntland haddaan nahay, ra'yigaas mana samayn lahayn, mana samaynayno. Anagu ciidan Soomaaliya hadduu jiro, dee meelo loogu talagalaa jirta, meel loogu talagalay hala geeyo.
Hal su'aal. Su'aal yar iga raalli ow, hadalkaaga wado, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Ii sheeg. Sida.
Haddaad aaminsan tahay Soomaaliya, aad aaminsan tahay oo Puntland aad Soomaaliya aad aaminsan tahay, maxaad ku diidaysaa ciidanka federaalka in la keeno Garoowe, in waqooyi? Hadda waxaad tiri Waqooyi Bari haddaad idinku furin isku furaysaan idinkay jirtaa baad tiri. Maxaad ku diidan tahay in qaybtaana la geeyo 26 ay tagto, Garowana la keeno ciidanka federaalka? Maxaad ku diidan tahay? Bal iiga jawaab.
Waa su'aal fiican walaal, waa su'aal fiican. Okay, ii sheeg horta ciidamo Soomaali in la dhiso oo kow dadku ay heshiis ku yihiin, Hawiye, Daarood, Dir, inta Soomaaliya isla degto oo dhan, qabiilada Soomaaliyeed si isku siman looga qoro ciidamadu, mataqaanaa gacanta ay ugu jiraan nin mas-uula Soomaali ku heshiisay, la og yahay qayb kasta iyo gobol kasta.
iyo qabiil kasta inta uga jirto oo dhex loo yahay hadday tahay oo dee Soomaalinimo toosa ay tahay oo lagu heshiiyo wax kasta, yes, waa soo dhaweynaynaa, annagaa diyaar u ah. Annagaana hadda ka hor weliba Farmaajo xilligiisa codsanay in ciidamada Soomaalida si dhexdhexaada loo mataqaanaa loo soo wada xulo. Laakiin nin fiiri right now aan xitaa system saxa waddankii ku joogin oo xoog ku qabsaday mataqaanaa dastuurkii baa ciidamo qoraya oo mataqaanaa meel geynaya oo dhulkaaga keenaya. Hadda annagu taas waxaan u aragnaa maan guracan qofkii walaalaa ku dhameeyay su'aal buu weydiiyey.
Dee ciidanka la qorayo dhashagaalow eeg, ciidanka la qorayo eegina Maya, waa su'aal fiican, laakiin ciidanka la qorayo saad u hadlaysa waan dareemayaa, macnaha reer baad ka dhigaysa, laakiin ciidanka la qorayo ilaa iyo laga soo bilaabo Qow iyo Laasqoray baa laga qorayaa oo imikaba ay joogaan. Marka maxaad u diidaysaa in ciidamada deegaankaa la qoro oo la habeeyo? Oo ma dhib adigu ay kugu haysaa?
Okay, mid baa saan hadda markii dhowtay su-aashaa ka jawaab sugdee.
Midda
Sida hadda markii dhowto aan sheegay waxaan idhi annagu haddaan reer Puntland nahay, fiiri, meel meel baan u soconnaa, waxbaa meel noogu qoran, ii sheeg, ujeedooyin baan leenahay. Hadda adigu walaalkay Isug.
Xageed u socotaan? Xaggaad u socotaan?
Kaa jawaab.
Maya.
Adiga fiiri,
Libaaxo muudgal, libaaxo muudgal. Eeg shagaxla, waa ku siinayaae. Waxa eeg, waxaad u socotaan waanu dareemaynaa, waa kala go'a waddanka, waayo nimankii goonigoosodka ahaa ee aanu siyaasiyan isku haynay baad garowa keenteen.
Maya dee
Marka maadaama aad goonigoosod u socotaan, macnaha macaqabad baad u aragtaan in ciidamadu ay ilaa Laasqor ilaa Qow saas kugu keen hareereeyaan oo dowlad awood badan si ay iskugu keen gudubto oo laydin kala gooyo idinkii qolyaha kale?
Maya. Anuu mid baa ku caddaynayaa. Anigu caqabad uma arko in ciidamo aanan la ogeyn ujeedadooda iyo majadkooda iyo waxay ku socdaan in Waqooyi Bari lagu soo daabuloo la keeno. Caqabad uma arko. Waxaan u arkaa waa arrin u dan mataqaanaa, dan ha u noqota mayse u noqon reer Waqooyi Bari u taala. Laakiin anigu danteedana ma ahan, mana aaminsani, mana rabo in ciidamo isugdee Isugdee in ani la ii keeno.
Dee maxaa ciidan dee maya, ciidan naloo keeni maaye. Shagaxlow.
Fiiri, in dhulkayga fariismaha laga dhigo.
Eeg maya
Xasan Shiiqo aan ka warqabno wuxuu yahay uu yidhaahda kan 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 intaa qoro aan Garawaya Gaalkacyo iyo ciidamo hadda suu Puntland ku wadoo kale aan ka hor imaanay, dee anuu diyaar uma ihi. Laakiin maalintii dowlad saxa waddanku ay joogto Anaaba soo duulanayo diyaar u ah,
Haya, in yara dhegeyso marka, wax yar dhegeyso, wax yar. Waqooyi Bari
Ii
ma garat?
War wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Maya, hal qodob baa ka hal qodob baa ka qancinaya.
Marka
Waqooyi Bari halkaa Waqooyi Bari.
Maya, libaaxow, ii yarkaadi. Libaaxow, ii yarkaadi. Libaaxow, ii yarkaadi, anaa si kale u qancinaya.
Imaaraadka Imaaraadka iyo Israa'iil oo Puntland fadhida ka waraya.
Shagaxlow, dhegeyso. Eeg, shagaxlow, annaga ciidan naloo keenayo meel laga soo horta ciidamadan waa ciidamo federaal, dowladduna iyadaa waddanka xukunta, meesha ay rabtay inay ciidan geyn kartaa. Dee dowladda federaalka lama odhan karo dal Soomaaliyeed ciidan ma geyn kartid, waayo macnaha dowlado jaara ma nihine, hal dal baynu nahay, halka dalana dowlad baynu u leenahay oo dowlad baa xukunta, ciidankeedana meeshay doontay geyn karta. Laakiin adigu caqabad miyaad u aragtay in ciidamada iyada noo jooga Qow, kuwa noo jooga Laasqoray aanu qaramayno oo ciidamo federaal ka dhigano oo ciidamada iyada aanu soo rarno oo halkaa geyno oo isku dhafno oo ciidamo awood badan dhisanno? Puntland caqabad bay u arkaan?
Waa kaaga jawaabayaa. Markii dowladdu, fiiri, caalamka hadda sida u dhaqmo kale, hadda nin qurbo jooga ay caalamka sida u dhaqmo, ma dhacayso waddan intuu soo arooriyo ciidamada isteedyada ama magaalooyinka iskugu keena gobol ka mida waddankiisa. No, haddii ay waxaani sax tahay, dee ciidamada xuduudaha hala geeya. Dee fiiri, nin ciidana oo reer Puntland maantay, intee nin oo reer Puntland oo ciidana oo ciidan asalaan Puntland kasoo jeeda baa waxay joogaan koonfurta ka dagaalamayaan oo joogaan oo dowladda u rajista garaysan. Ma cid baa ku haysto Garowe ka hadashoo tiraahdaa ciidamada mataqaanaa Majeerteen ama Hartiyo xaggaa jooga waa qalad? No, waa sax.
Dee Shagaxlow, ma la odhan karaa marka? Maya.
Sugde inaan u kaada ku dhamayo.
Maya boqor, ee kelmadaan kuu sahay, ma la odhan karaa daandaasi dagaal baad wadaan oo faragelintaa Dee Waqooyi Bari baad ku wadaan maadaama leedihin ciidamadii marka halkaasoo yaa
Oo yaa ku wadaa? Oo anigu fiiri, haddaa ku yidhi hawshaada aday kuu taallaa, anna teeda anay ii taallaa, see dagaal kugu wadaa?
Dee annagu ciidankayaga eeg, ciidamada horta dhegeyso, horta libaaxa wiikaadi, libaaxa wiikaadi, war horta dhegeyso. Horta ciidankayagu caawa ilaa meesha la yidhaahdo Laasqoray ilaa Qow bay joogaan. Ciidamada Waqooyi Barina waa la isku dhafayaa, waa la isku rarayaa, isku dhaf ciidan baa la samaynayaa. Waana ciidanka saldhigga 26aad ee dowladda federaalka. Idinku haddaad marka caqabad walaalayaal u aragtaan, horta caqabad annagu uma aragna inaanu ciidamadayada heer qaran ka dhigno oo ciidankii maamulka iyo ciidamadii dowladda federaalku ay deegaanka ka howlgalaane.
Dabe, cid kugu haysato ma laha.
Soo lama odhan karo haddaad waxa sii wadwadaan waa daandaansi cad oo aan geed loogu soo gaban.
Su'aal, hal su'aal. Su'aal ma weydiiyaa Shagaxle? Su'aal ma weydiiyaa?
Ukaadi, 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 waa taasaa ka jooga intaada weydiin. Horta niyahow, hadda ka hor Deni maalin waxaa jirtay uu reer Waqooyi Bari uu la hadlay oo yidhi dee annagu afaarihiina.
Ma gelayno, wixiinana wata, idiina hambaliyey inaa maamul goboleed tihiin, ma garat, oo bannaankaas idin dhigay, oo weliba ayadoo dastuurkii Puntland ku jirtaan uu Dani yiri, yacni waa anagu waqooyi bari waa mataqaanaa u hambaleynaynaa. Okay, ma waxaa aragtay Dani oo leh ciidamada iyo federaalka aad saaxiibka la noqoteen ee waxaa qoranaysaan waa qalad? No, sababtoo aday idinka wixii idiin dana dee inaad idinkaa yaqaanaa.
Sawdinkii nagu eedeynayana lahaa Laascaanood baad hub ka soo dejinaysaan, waana la ka soo duulaya, sawdinkii nagu eedeynayay.
No, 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 hadda wax inaad wax kala
SSC bay hambeliyey.
Reer Puntlandow, reer Puntlandow, waxaan walaalayaal Walaalayaal, reer Puntlandow, horta dhegeysta.
ina ina wax kala fahanti weeye. Dhegeysade. Aniga adi hadda ay faragelinaysid waa ku dhihi karaa ay faragelin, laakiin adi dhexdaada dee maxaa naga galay?
Oo faragelintu maxay tahay? Oo ma Puntland baa faragelin?
Dee nooma jarteena soo kama soo degayn Laascaanood.
War wax yar isi kabtano inaad wax
Ii kaadi.
Nooma nooma jarteena soo kama soo degayn oo Mataqaanaa Xashiiq la socda oo Puntland lid ku ah, haddaa ku yidhi war aniga dhexdeeda ka bax, maadaa qalad kugu sameeyey?
Inaad maya, waa qancinayaa inaad libaax u yarkaad libaax muudii kala eeg. Inaadeer
Yaa dulmigooda?
Dee walaalayaal, marka Puntlandow, reer Puntlandow, wixiinu waa daandaansi walaalayaal, waana daandaansanaysaan.
Su'aal weydiiyo inaad Waa degayaa.
Ha, daandaansi wey wixiinu. Marka waynu soo marka waxay noqonaysaa inaynu isku duulno.
Su'aal. Just one question, hal question, hal su'aal sii, hal su'aal.
Baashu way adkaatay. Bal siidaa sultaan, waa ku siinaya haldan, waa kuu keenaya, adiga caana waan siinaya, ku soco.
Hal su'aal weydiiyo.
Waa soo israacsadeen labadiina isku keenaya, labadooda israacsadeen daa. 5 daqiiqa 5 daqiiqa ku saaraya, ku soco.
Aniga inaad runta kuu sheegayaa yo, aniga waxa Laascaanood ay ka helayso Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, horta walaalow, waxa adiga aad aaminsan tahay anigu ma aaminsan. Adiga waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay, anna waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu madaxweyne mandate-kii ka dhammaaday uu yahay baa aaminsan. Adigu waxaad aaminsan tahay dowlad Soomaaliyeed, anna waxaan aaminsanahay inaysan dowladda Soomaaliya ka jirin ilaa madaxweyne cusub la haysto. Saasaan aaminsanahay markaan ahay qof reer Puntland. Marka aniga adiga waxaad aaminsan tahay dhibiguma hayso, adaa aaminsan inuu madaxweyne ku yahay haddii kale, laakiin aniga ma aaminsanin. Taasaan ka leeyahay. Taana leedahay ciidamahan waxaana kala soo qaadaya Xamar. Yow, Xamar haddii wax laga ay Laascaanood u qabanayso, hadday ciidan keensanayso, haddii ay wax wanaagsan u qabanayso, aniga wax dhiba ugu haya inaan u hambaliyeeyo mooye dhibaato uma arko. Laakiin hal ma ogoli ciidan bar Xamar kaaga soo dubalaya iyo odaygaas mandate-kaas kaaga soo daaba adaana kugu soo weeraraya. Sheekooyinka hadda halkaa ka maqlaya ah ee Puntland iyo deegaanada ay ka talaysaan baan kusoo weerarayna, ku qabsanayna, inaa arrinkaas arrin saxa maaha, waana arrin shambalo oo laysku kanjibinayo oo annaga inaan isbaabi'ino la rabo.
Halkaas sultan, halkaa yar caddee, deegaanada Puntland aan qabsanayna waa deegaanadee, walaal?
Inuu caqligu shaqeeyaa fiican oo soo kufiyo 5
Maya, eeg, maya, waan kugu darayaa daqiiqadaha, waa kugu darayaa inaad waan kugu darayaa. Deegaanada Puntland aan kusoo duulayna ku qabsanayna waa xaggee?
Deegaanadan Puntland ay ka talisa ay leedahay waa u socdaa u socdaa aan leedahay meesha anigu ciidanka Puntland joogo oo calankii Puntland suran yahay oo maamulka Puntland ka taliyo, haddaad tirahdo waa soo qabsanaya, ciidamaan kasoo daabulaya, xoog baan kuu qabsanaya.
Sanaag aad iyo aad.
Anigu waxaa u jeeda jambal caqli ah oo rabo Xasan Sheekh inuu harti isku jabiyo, uu rabo labadaa maamulo walaalaha iyo dariska inuu isku baabi'iyo, leeyahay labadan cadow ayagu hays jabiyeen, isku muquuniyo, isku baabi'iyo, hubkooda ha isku baabi'iyo. Arrimadaas jambalka iyo kalena caqli uga gudubno aniga ila fiican oo maskax uga gudubno. Laakiinse wixii laguu qabanayo faa'iide ah waa waxaan balla ii qabtay, wixii wanaag oo Laascaano laga qabtay waa wax dhulkayga laga qabtay iyo deegaankayga dadkayga loo qabtay. Laakiinse jambaladan kale oo la rabo ciidan baa kuusoo raraya, oroda dadka aa kusoo weeraro, oroda deegaanada Puntland maamush ku weerar, waa jambal waay, waana arrin laisku keendirayo oo laisku keenjibinayo. Adigana marka lagaa rabaa inaad taas fahantid oo ka digtoonaatid. Waa fahantay soo ma? Inaad fahantay adinkaa layna ka rabaa, weliba beesha Dhulbahantaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyey, hal su'aalaan ku weydiiyey.
Inaad
Hal Su'aal baan ku weydiiyey.
weydiin.
Maxaad kaga duwan tahay? Anigu Puntland markaan leeyahay, shacbiga Puntland waan ognahay xaaladiisu meesha ay marayso, waan ognahay. Nimankiina meesha maamulka ku sheeganaya Puntland ee maamulka sheeganaya, maxaad kaga duwan tahay marka aad leedahay ciidan qaran oo la keenay meeshaa la keenay, waxaan aragnaa inay nagu soo duulaan, waan ku duulaynaa marka aad leedahay, maxaad kuga duwan tahay qaranka, ciidanka qaranku waxa uu ka difaacayo qaranka uu ka difaacayo inaad adigu laftigaagu aad ka mid noqonayso? Taa miyaadan maskaxdaada inaynan aynan kusoo aynan ku qormaynin? Marka waqooyi bari waxa weeyaan marka laga sameeyo qaybtii 26aad laga sameeyo oo ciidanka qaranka ee adigu aad adigu aaminsan tahay, markaa dantaadii ka weyday kursiga Soomaaliya aad ka weyday, aad hadda qabiil ku sheegayso, aad hadda adigu qabiil ku sheegayso, marka aad ciidankaas oo jooga Ilan waxa weeyaan waan weerarayaaba afkaaga ka muuqatee. Marka aad la timaado, miyayna imanaynin Soomaali oo isku mid oo macal Puntland shacbigeedu ku jiro oo ciidankeedu ku jiro, in intiinan yar ee meesha xuurtada ku haysata in laydinka qabto? Miyaadan taas aynan maskaxdaada inay gasho aynan aaminayn?
Feri walaalkay, si caqliga inaan wada hadalno oo dhan dhalinyaraha wax bartay baan nahay. Inaan si maaragtay aniga dowladnimo waxaan aqaanaa, dowlad ma diidani, Soomaaliyana ma diidan. Anaa Soomaaliya, anaa Soomaali jecel, anaa wadankan Soomaaliya la yidhaahdo inuu hagaago qurux badnaado jecel. Laakiinse dee anigu saa u rabo waxa waaye si sharciya. Qof uma marxaysni, qof in mataqaana loo mashxarado oo sharci darro ku socdo oo dalka maaragta la burburiyana ma rabo. Waxaaba diidanaya dalka inuu burburo waayo. Madax wax walba sharci, dowladnimada lagu sheegay waa sharci iyo nidaam lagu dhaqmo. Dowladnimadu ma ahan qof in layska caabudo. Marka niyow, sharci meesha ma jiro. Annagu sharci baan ka hadlaynaa. Sharci uu madaxweyne ku yahay ma jiro. Sharcigu madaxweynaha shalay lagu doorto wuu ka dhammaaday. Waa ina marka madaxweyne oo dastuuriya leela, markaasaan oran karnaa dowladdu waa ansax waaye, markaasaa dowladnimo ka wada hadli karaan. Laakiin nin mandatekiisa dhammaaday aan sharci meesha ku fadhiyin, haddaad leedahay anaa caabudahayo oo sideedaa iskaga jeclaada, dee waa adiga yeelkada. Laakiin anigana waxaan kula xisaabtamaya waa sharci iyo nidaam waay. Aslaanku qof sharciga waddankan yimaada madaxweyne ma haysto. Adigu ama la jeclow ninkaa iska jeclow ama u maxaadire adeeg kuu taala, laakiin madaxweyne sharciya ma waxa uu wado uu ciidan ku sheegayana ciidan sharciya ma. Marka
Saaxib, wax yar dhegeyso. Horta anigu horta dhegeyso.
Anagu sharciyad baan ka aan soo kufiya walaala, dee annagu sharciyad baan ka hadlaynaa.
Hay, baarlamaankaagii adiga baarlamaankii ku matelayey ee Puntland matelayey, marka aad leedahay sharci ma jiro oo sharci ma jiro oo madaxweynuhu sharci darru ku joogaa, baarlamaankii adiga ku matelayey miyaynan ahayn nimankii wax ka saxiixay sharciga cusub? Bal ii sheeg su-aasha ku weydiinayay.
May, wax wuxuu ahaa inaad la wada arkay oo ummadda Soomaaliyeed u wada aragtay oo corruption uu ahaa, oo dad xataa aan baarlamanka aan ka mid ahayn oo wadaadkii muxuu ahaa hebelowshiis uu lugta taagayay oo maaragtay dad laska soo urursaday oo xildhibaanada majoritygeed waaba diidan inay maalintaa ka qayb qaataan. Runta marka laga hadlayo waa diidan, waxay dhaheen waxaan darrada annaga ma yeelayno.
Way.
Marka
Waxaan rabaa way soo malaynaya.
Waa ku salaamay Kabtanow.
Waa kaa qaaday Cumar, soo dhawow. Dood ha maya, ilmaada riyaal, doodana inoo qurxiya, doodana haynaga hadlaynin oo dood mayg ha ka dhigin oo ay ha ka dhigina, inoo qurxiya. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo aan Cumar waa ku siinaya adiga inay doof. Bal waxaan siinayaa, maadaama dee qolyahan walaalaheen reer Puntland ay nagu eedeeyeen deegaan annagu aanu u naqaano inuu yahay waqooyi bari, oo shalay u dambeysay ciidamadiisu ay soo hadlayeen, xafladihii laga dhigayey ciidamadayda waqooyi bari ee ku sugan, ma garanaysaa meesha la Yube ku sugan, ma garanaysaa Laas Qoray, meesha la Qaw, intuba ay shalay soo hambalyeynayeen oo muuqaala iska soo duubayeen, inaadna tirahdaan waddan Puntland baad ku duulaysaan oo ciidankan iyo qaybtan iyo ciidamada federaalka iyo waxaad tababaradan iyo waxaan u qaadanaysaan inaad xadgudub baad nagu wadaan, inaad eeddaa nagu eedaysaan, inaanu iska reebno. Marka maadaama arrinkaanu iska reebayno, dee aan siiya suldaankii baa jooga oo nin reer waqooyi bariya oo dee dowladdiisa iyo dalkiisana aaminsan. Marka annagu waxaanu aaminsannahay, haddaanu nahay reer waqooyi bari, inaanaan Puntland caqabad ku hayn, cadowna ku ahayn, ee Puntland nabadeeda iyo horumarkeedana aanu jecelnahay. Laakiin deegaanadan waqooyi bari aanu degannahay, dee micnaheedu maaha haddaanu dowladdaydii daadejinno oo dekadii dhisanno oo waddooyin samayno oo waddankii aanu wax u qabanno. Walaalayaal, micnaheedu maaha eeg waxay ku kala duwan yihiin. Bal qofka reer Puntland ku andacoonaya 98-dii baynu wax wada dhisanay, haddaad marka maanta ku andacooto waqooyi barina idinkuna waad naga baxdeen, deegaanadaasuna nagama bixi, aragtidaas waa aragti gaaban. Marka ogaada, reer waqooyi bari dee deegaankooda iyo dalkooda wuu isku xidhan yahay. Marka dekadda Laas Qorayna waanu dhisaynaa, ciidamadii mariinadu iyagana qaybtoodii waa laga dhagax dhigayaa. Mariinadu shalay waad arkaysa, maxaanu shalay ciidanka mariinada usoo bandhigay? Ciidanka mariinada shalay ee gaardiga marayay soo ciidanka mariinada dekadda Laas Qoray ma ahayn. Marka walaalayaal, ciidamadooduna shalay dee muuqaalay soo duwayeen, waad arkayseen, shilan bay ka soo hadlayeen, qow bay ka soo hambalyeynayeen, deegaankii bay joogaan, waa la qorayaa, waa la qaramaynayaa, xuquuqdoodaa la siinayaa, tababaray helayaan. Taa cidna gorgorta kala geli mayno. Micnaheeduna maaha inaanu Puntland duulaan ku nahay. Haddii taasi dhacdo oo aanu u aragno inaad arrinkaa dee idinku aad qalad wadaanna, dee waxaanu aragnaya faragelin wadaan reer Puntland. Faragelintaana waxaanu ka jawaabaynaa, waanu ka jawaabaynaa faragelinta. Haddaad faragelintaas ku daydaan inaad tirahdaan waqooyi bari baanu qayb xukumayna.
Maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaad kaga jawaabaysaa, kabtaro? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Awood military baan Awood military baan ku jawaabay.
Kabtanow, waxay isug. Kabtanow, waxay isug inaad erow.
Anaa taa kaaga jawaabaya, waxaan kaaga jawaabayaa waddan kaste waddan
Hadashee maanta dhan baad hadlaysa.
Ika Ama Liibaana waa kugu soo celinaya, caanaan siinaya caano.
dhegaysadee.
Liibaana waad hasho, waa ku siinaya adiga, raalli ah. Waa kugu soo celinaya inaad
Waddan kaste ama waddan kaste oo adduunka ka jira haddii qarannimadiisa lagu soo xadgudbo.
Libaaxu yaramuud
Libaaxo muud inoo yargal, inaad adoo sharaf iyo karaama inaad muud inoo yargal. Ha, macnaa taa weyn waa ku soo gaarsiin doonaa.
Ha Maye maye Libaaxow War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Siida caano. Caano.
Libaaxow, halka dagaal waxa weeye halka ka qaadi mayne. War jiraaba cakaaru iman waxa weeye, bal siyaasadda horta dib inoogu soo celiya, siyaasadda een falanqeyno niyo darto. Waxa weeye dhammaantiin horta aad baa idin salaamayaa. Maamulka Waqooyi Barina hambalyaan leeyahay, jiro joog baan leeyahay. Waxaan leeyahay maamul hore u socda oo waxa weeye danta bulshada deegaanka ku dhaqan si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed buga fikiraa. Ilaahay ka dhigo insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Niyo waxaan rabaa inaan kusoo noqdo hadda niman odayaal oo iga horreeyay baa waxaad weydiisay su-aal aad u qiimo badan baad weydiisay ninka ay ugu qoran tahay Shaxaysta iyo ninka kale odayga ah reer Puntlandka Salutimia. Waxaad ku tiri wuxuu yidhi waana la soo weerarayaa. Ninka ragga ah markuu hadlayo ama doonayo inuu magaranaysaa golo ka hadlo, horta waxaa fiican in uu meeluu leeyahay inuu si ragnimana u hadlo oo yidhaahdo anaa la isoo weeraray. Inuu gacan bidixeeyo ma fiicna ninka ragga ah. Degaan kale iyo qoomiyad kale iyo reere kale meelay degan yihiin inuu yidhahdo halkaasaa lasoo weeraray, horta falxumay ku tahay. Oo waxaan oran lahaa inaad haddii idinka laydin soo weeraray inaad tirahdid anoo nin Majarteena oo Garowe degan ama Qardho degan ama Gaalkacyo degan baa laysoo weeraray, taasaaba kaaga qurux badnaan lahayd. Annaga Puntland dhulka nooma ilaaliso, halkaan isaa ishor fadhinaa, aan maalin walba isdilaynaa. Waxa weeye laamigana kan noogama soo degto qori, waxa weeye xitaa xabad nooma keento. Kowdhe aakan nooma keento, aaka ugu yar qoriyo aakana nooma keento. Marka inaad tirahdo dowlad federaal baa halkan soo weeraraysa gobolka Sanaag, inaad foolxumay idinku tahay. Gobolka Sanaag reer baa degan, reerkaasina maqaamkooda wuxuu dhacaa maamulka dhisteen. Warniga kolka iga daayade maamulkaasina wax ka dhisteen. Haddeertada dabaaldegii dhacayay shalayto iyo maalmahanba dhacayay, Puntland waa dabaaldegaysay, Waqooyi Bari waa laga dabaaldegayey. Gobolka Sanaag ilaa iyo Laasqoray laga soo bilaabo, ilaa iyo Dhahar la tago, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Xingalool, Damalaxagar, Hadaaftimo, Yubbe, ilaa iyo magaranaysaa eriyadaas oo dhan, caalanka reer Waqooyi Bari ma aha, calan kale oo laga tegay haba yaraatee ma jirto. Ka Puntland inan yar ama islaan yar ama oday yar ama nin ciidan ah oo qori sitoo soo qaatay kan Puntland waa la waayay. Taas micnaheedu waxa weeye shacabku meeshay doonayaan bay taladu tegaysaa. Ama suldaan leefleefa oo waxaa tirahdaa suldaan baa wax nala dhistay ama xaggaa la maray ama sidanaa wax ahaayeen. Inaadeer waxa weeye shacabku waxay doonayaan baa mar walba xaasila. Horta taasaa waxba ka xaasila. Shacabkuna taladooda maamulkaasi taallaa, maamulkaasi wax la dhisteen, maamulkana xilligii la dhisayey de anigu Khaatimo maanu dhisanay, Khaatumo State iyo waxa weeye Maakhir State baa laisku daro. Dowladda federaalka inay sharciyeyso ay tiri waa maamul, xuduudiisana meeshu dhacan waa garanaynaa. Ninkii kusoo khaldama dhafoorkana xabad ka saarayna, annagu waxa weeye u aabiyeeli mayno. Marka waxa weeye Puntlandna wayn arkayna hadda waxa ka dhex yeedhayay baarlamaankeeda xalayto iyo maanta buuq baa ka taagnaa, labaa loo kala baxay. Qaari waxay leeyihiin annagu Somaliland baanu taageersanahoo wanaag baaba naga dhexeeya oo waaba dadkaygii waanu soo dhaweynaynaa, jacayl baa naga dhexeeya. Qaarna waxay leeyihiin war sidan si ma ahee, waxa weeye dad baynu wax wada samaysanaye, dadkii way fogaadeene, meel adag bay xaaladdu maraysaaye, warniyo dib aynu talada ugu soo noqono oo bal dib aynu wax u eegno. Halkaasay kala maraysaa inay gacan isula tagaan oo dee hadda kolley waxaan malanaya inay gacanta isula tegi doonaan. Xildhibaano kalena waan arkayey weliba ka sheekeynayey maxay ahaatay horumarka ka sheekeynayo, yiri dowladda federaalka waxa weeye caalamka ama qurbaha marka la aadayo ama la eegayo safaaradaha ka furan de caalamka ee Soomaaliya iska leedahay iyo waxbarashadii hadday noqon lahayd iyo tababaradii ciidamada iyo hadday ahaan lahayd hay-adihii iyo meel kasta, waxay ku leeyihiin horumar anagu kamaanu helin dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda ninka saa ku hadlaya waa nin xildhibaana weeye, waa ninkii usoo dhicin lahaa waxa ay xaq u leedahay reer Puntland, taas oo ay xaq u lahaayeen ninkii soo dhicin lahaabaa wuxuu ku leeyahay, weliba golihii sharci dejinta fadhiyey ba wuxuu ku leeyahay waxba umaanu soo dhicin oo waxa weeye deedani baa naga hor fadhiya.
Oo Deni baanu daba raacnaa annagu oo meeshuu maraanu la marnaa. Inaad maamulkii maamul noocaasu noqday. Niman Warsangeli annaga waa naga joogaan dee nimankaa kolley qofka hadduu dee mushaharkiisa qaadanayo oo dee uu reerihiisa ku bilanayo, dee anagu qabsan mayno, ku dhigdhigi mayno, deegaankaas buu naga joogaa. Kowdhe deegaankaa Warsangelina ma soo galo, nin xildhibaanaana iman, ninkaa hadda baarlamaanka joogaanaan soo gelin. Waxa weeye shuqul iyo shaqal toonaan ku lahayn. Haddii jid nagu furantana xitaa nooma yimaadaan. Anigu Puntlandan laga sheekeynayo maba garanayno, maantana deegaankayga loogama dabaaldegayo. Marka waxa weeye ninkan hadeertada ah ina reer Faataxa ah ee ninkan garanaysa reer Waqooyi Bari ee generaalka ah ee Turkisom, aad baan usoo dhaweynaynaa. Laasqorayna way sugaysaa, Laascaanoodna way sugaysaa, waxa weeye Highlandna way sugaysaa, Togdheerna way sugaysaa. Ninkaas deegaankaas u dhaartay, deegaankaasuu leeyahay. Meel kasta uu deegaankaasu leeyahay ama maamulkaasu ka taliyana ciidan buu ku samaysanaya, wuuna dhiganayaa, waana soo dhaweynaynaa si kala yeelaaba. Ciidamadii kale ee magaranaysaa inatoor iyo ciidamadii kale ee joogay jiida, magaranaysaa shidan iyo eriyadana, dee waynu arkaynay dowladda federaalka inay maanta hoos fadhiyaan oo maamulkooda Waqooyi Barina hoos fadhiyaan oo niman qaramaysan oo la qarameeyey inay yihiin.
Suldaan, halkaas su'aal baan rabay inaan kaa weydiiyo. Haddii taliyihii qaybta tusaale, haddii taliyihii qaybta oo reer Waqooyi Bariya Puntland is-hortaag ku samayso, soo lama odhan karo waa faragelin iyo daandaansi dagaal oo ay Puntland inaga dalbanayso?
Maya, dee inaadan waxa weeye eg, nina horta gurigiisa looguma amar taagleeyo oo dee gurigiisa laguma soo weeraro. De haddii Puntland ay leedahay degaankaagan kugu soo weeraraya oo kugu imanaya, dee waxaynu kala helnaynu leenahay. Waxa weeye dee xabad baa inoo dhaxaysa. De eg, ma nimaan qori sidan baa jira. De Puntland hadday leedahay hub baan idinku soo weeraraya, dee inaadeer annaguna hubka waanu haysanaa, saraakiilna way joogaan, degaankana waxa weeye waa Waqooyi Bari. De haddaa wax iska celin kartaan oo dee xabadda ridi kartaan, soo dhawaadaanu leenahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Laakiin deegaankaas Puntlandna kama tirsana, kamana shaqeeyo.
Aad iyo aad. Soo dhow.
Ismadiina waxa weeye wax shuqul iyo shaqaltoon ay ku leeyihiin.
Ma siyo ninka la yidhaahdo Cumar.
Kabtan Ruush, Kabtan Ruushow, inaad usoo bedelnaado, inaad soo qabo, inaad anaa u deganayo.
Waa shashaha kusoo
Aniga hal mar baa siisaan, waa degaya, in yar baan odhanaya.
Ma ikaadi waqtiga u dhaafo, bal Cumar aan siiyo maadaama nimankan inaga eedsay. Bal Cumar soo dhow.
Horta waa salaamaya halkan 160 qof baa dhegaysanaysa oo aqoon iyo cilmi leh. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Horta kabtan, si fiican wala maqlaa?
Haa, si wanaagsan. Qolkan ribosti dhaha saaxiibayaal, ribosti dhaha, ribosti.
Horta kelmad waxaan ka leeyahay labadan calan iyo labadan la isku soo dhejiyey. Kelmadna waxaan ka leeyahay calanka la yiri meelaha laga lulay, kelmadna waxaan ka leeyahay federaalka, kelmadna waxaan ka leeyahay ninkii hadlayey. Kelmad waxaan ka leeyahay calanka ka Waqooyi Bari la yidhaahdo oo hadda meesha suran ee laga hadlay. Horta calanka Waqooyi Bari la yidhaahdo Xingalool baa lagu sameeyey 2014-kii. Ilaa 2014-kiina marba koox baa qaadanaysay. Kamana duwana calan anigu intaan samaysto aan meel surto. Calanku wuxuu qiimo ku leeyahay ama sharaf ku leeyahay ama astaan u yahay dadka dhistay inay israacsan yihiin, lagu maamulo, lagu xukumo, la yaqaano wey. Laakiin maalinba group intuu qaato, intuu meel ka taga, berina laga tago, wax big deal maaha. Waxaa tiri Baran baa laga lulay oo war la Gaalkacyo baa anigu hadda jooga. Galabtan magaaladan soo maray, meel kasta kii Khaatuma iyo kan baa lala ordiyey, gabdho yarar baa qabay oo reer Sool ah. Wax weyn in adeer markaa uma aragna anigu mara yar oo meel laga taagay oo qof la ordayo, ama ladhan ha lala ordo, ama Canada ha lala ordo, ama Garawa ha lala ordo, wax big deal oo ku jira hortaa ma jiraan. Taas horta waa qodob. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, haddii maamul jiro, waxaan u malanayaa xalay sanad guurad bay u dabaaldegayeen hal sano inaad ermacaane amaamiir meesha ha geeyeen. Baran baanu ka shaqaynaa iyo Laasqori baanu ka shaqaynaa iyo waanu tegaynaa. Hadal nin weyn ku hadla maahane, waa wax laga yaqyaqsado. Haddaad awood leedahay oo aad maamul dadku ku rabo, waa inaad meesha calanka iyo systemka geyn kartaa. Kelmadna waxaan ka leeyahay beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waa indhihii iyo aragtidii beesha Daarood ama Harti. Mowqifkooda iyo go'aankooda iyo midnoodana horay meel ugu muujiyeen. Meesha ay ka tirsan waxyihiinna waa la yaqaanaa. Weliba oo TikTok ka hadlayana waxba big deal annagu ka soo qaadi mayno, aragtidiisana xor buu yahay. Taasaana waa gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa labada tan calan ee laysku dhejiyey iyo way isjecel yihiin. Horta waxaan u malanayaa ninka labada calan isku dhejisay oo walaalkaya kolba hidkaa gaari doone ee kabtan Ruusha. Horta calanka Somaliland waa kuwa shalay uga codeynaya Laascaanood, Waana kuu shalay Laascaanood intuu keenay au yidhahda annagu Harti iyo Daarood ma nihin. Waana tuu dadka Harti ku leynayay. Waana kuu maanta xildhibaanada ku yahay, waa kuu maanta wasiirada ku yahay, waa kuu golaha baarlamaanka maanta Somaliland ku fadhiyo. Marka caqliyad foorarta ee liidata ee madhalaysa dadka inaad la soo hor fadhiistaan ceeb bay idinku tahay. Shame ayuu baan leeyahay, xishooda. Waxaa idinku aad jeceshihiin shalay Laascaanood aa keenteen, aad u codayseen oo qof iyo maan ka dhacday, maanta guddoomiye baarlamaan ku leedihiin, wasiirra ku leedihiin, xildhibaana ku leedihiin, inaad meel kale kula soo galgalataan waa gaf iyo ceeb aan dad aan xishoonayn baa soo qaaday.
War ninkan ciilamaa naga daysanayo.
Ininkaa
Dee ninka u daaya, waa la garaqsanana ninka.
Adhaba hiidkaa gaaray.
Maxaad uga carartaa?
Maxaa
Ninka waa loo jawaabaya, muudgal.
Inadeer
Dowladaan nahay, maxaa
Iyo muud iska gal inaad haddaan u jawaabayn hoos ka tag inaad calaa maxay tahay haddaan ninka u jawaabi karin hoos ka tag.
Inadeer, su'aalahii marka inadeer Somaliland inikaa jecel, inikaa systemkeeda ka mid a, inikaa shalay gurigeena keenay calankan, inikaa istay, maanta inikaa xilalka ugu sarreeya Somaliland ku haya. Shalay Israa'iil markuu ka soo noqonayay Ciro labaa la socday oo Israa'iil la aaday. Maxamed Ibraahim Cigaal markuu Israa'iil aadayena oo diradana wasiirka arrimaha dibadda Fagar u ahaa, gudoomiyaha baarlamaankuna qayb u ahaa. Sidee marka annaga noola soo aadi kadha? Sidee noogala hadli kadha? Su'aalaha kama jawaabi kadha. Taana taasaan uga jawaabaya. Laascaanood baa laga dabaaldegay oo dad baa ka xun. Waqooyi Bari. Dee waxaan u malaynayaa su-aashaas waa qofkii ka xun ama ka naxsan ama aan jeclayn ciduu doono ha u dhasho, waa qof aan hamayn jirin ama waa qof xanuunsan. Waanu ku faraxsannahay wanaaggaas, waanu soo dhowaynaynaa, qalbi iyo laab baanu u jecelnahay. Dadka halkaa jooga waa dadkayagii, wanaagoodaanu jecelnahay, horumarkoodaanu jecelnahay, ehel baanu u nahay. Cid alle ciddii dhibaato u geystana waanu ka hortegayna. Waana gobol ka mida Puntland, tabashana ku maqan. Waa gobol naga mid ah, tabasho ku maqan. Cid aan tabasho ku maqnayna meel walbay jira, qof tabasho waa sheegan kara. Taana taasaan noo gudbaya. Waxaa ii soo hartay dowlad federaal. Waxaan u malaynayaa inaad yar caqligu inuu shaqeeyo ayaa qurux badan. Hadduusan caqligu shaqaynayn ee madax madax loo soconayo, ee caguhu ay korka jiraan, ee madaxu soconayaan, de waa meesha Ilaahay aayad Qur'aan uu ku leeyahay: afa man yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa an man yamshi suwiina calaa siraati mustaqiim. Waa midka madax madax ku soconaya ee buurta jafaya ee madaxiisu fooraro ee waddada khaldan haya, kaa miyaa xaqa oo saxan maska midka waddada xaqa mustawa mustaqiina ku soconaya saxan? Nin maandheedkiisii dhacay, dastuurkii lagu doortay laalay, sharciyad aan ku fadhiyin, kaalaya durbaanka u tuma. Annagoo horena ugumaanaa tumi jirin, maantana u tumi mayno. Waxaanu ku dhaqanaa annagu sharci iyo qawaaniin. Waxa la yidhaahdo Soomaaliyana annaga inaga bilaabataa waa dhammaata. Shalay kuwii calanka Soomaaliya kee annaga ahaayeen, kuwii SYL aasaasay annaga ahaayeen, kuwii markay Soomaali duntay ee Xamar isbaaradu taallay isbaarada ka hor qaaday ee dhiigga u horay oo calankii soo ceshay oo dastuurkii sameeyey annaga wey. Baadil annagu dadka kuma raacnay, Soomaali xaq baanu ku raacnay. Taana taasaan uga jawaabaya. Gaalkacyaa la soo weeraraya in adeer dee maxaa khalday? Waxaa aan qodobeeye warana Kabtan Ruush inaad adiga ugu dhex rafanaya.
War muud baan geliya, ku soco.
Gaalkacyaa la soo weer Gaalkacyaa la soo weeraraya. Niyow, Gaalkacyo waxaa ka taliya xaafadda Baraxdayna, waxaa iskale maamulka Galmudug. 91-dii baa lagu dagaalamay xaafadaasii leeyihi dadkan dhiiggiisa iyo maalkiisu waa naga xaaraan.
Way waayo Cumar, halkii daqiiqana waa kugu halkii way kaa dhacday, halkii daqiiqa kugu dar.
Colaad iyo inaad Shan nin baa iga dhexgalay, mihiidka ku gaaray.
Maya, wallahi hal daqiiqa kugu daray.
Adigana Maya, daqiiqada ku dar waay.
Ninkii maya. Wallaahi 5 daqiiqa maya, 5 daqiiqa ku sii Dhegayso.
Kelmadaasaa ku soo dhigaya. Kelmadaasa inaad erkiid kuwa kale waad ugu daraysay.
Shan Inaad kuma daqiiqada 5 daqiiqa ku Maya, wallahi waa kugu daray.
Inaad Maya.
Ninkii degay baa kaa dhex galay, waa kugu daray.
Aada daqiiqada aada daqiiqad maya, inaad kuwii hore ninka hadda hadlay iga horreeyey, kii ka soo horreeyey, intay daqiiqadu ka dhamadaan bay sii hadlayeen. Alcadaa inaad macaan hiidkiisu ku gaaray adigu xataa miiga qaatid.
War aniga War aniga hiidma gaadhay, ku soco.
Dhiiqaysa haddaa rabtid.
Hiidma gaadhay, ku soco.
Wareedha, maseerka waa lagu yaqaanaa siinayo.
Okay, inaad waxaan usoo noqonayaa Gaalkacyo. Inaad Gaalkacyo dad ayaa iska leh, dad inaad qiyamkooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda iyo magacooda difaacda oo dhimasho Ka xiga ayaa difaacda dulmiga iyo xadgudubkan aan aqoon. Gaalkacyo walaala 1991 oo Irir Soomaali kusoo duulay oo dadku shacab ahaayeen oo isjamhadi jirin. Adeer, maalintaa maalin ay ka xumayd Puntland Gaalkacyo ma soo marin. Maalintaana wiilal dhimashada iyo dhaawaca ogol, adeer, ayaa hilmo iyo wargalaha weegeeyey. Markii dambana 5 sana kabacdi ayagoo kafka gacmaha ku sida ay yimaadeen. Hadday maanta annaga na soo aadaan oo ay colaad nala soo aadaan, waxay naga helayaan waxay naga heli jireen. Laakiin annagu dhiigna ma rabno, xinjirna ma rabno. Dowlad Soomaaliya oo shaqaysana ma jirto. Qoladan Galmudugna hadda shida ma rabaan, laakiin haddii annaga shida noola yimaadaan oo ay rabsho noola yimaadaan, waxay awowayaashood naga heli jireen bay qolo kasta naga helayaan.
Way Way kaa dhacday.
Aan soo kufi aan soo kufi kalmada soo
Way kaa way kaa halkaa mud ku gal, halkaa mud ku gal, halkaa mud ku gal.
Waayahay, waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaashadan inoo garaaca, qolkan inoo sheergareeya haw doofaan siiyo.
Kabta Ruusha bayiidkan gaaray.
Ikaad War may ninkaasaan siinaya kaas reeda inaad caawa Inaad maya doortay kaadiya ninkaasaan siinaya.
Ma maantana mamuud baa ku jiray.
Wallahi waa hadasha 2 daqiiqan kugu daro dheeraada weliba. Soo dhawaada dhammaantiinba. Dee doodana ilmaada radaaliya inaan ka bixin. Doodu Galmudug iyo Puntlandna ma dhexool, Somaliland iyo wax Puntlandna wax la yidhahdana ma dhexoole. Waxay dhex taallay Waqooyi Bari, maadaama ay qaybtii 26aad heshay, ciidamadii awoodda badnaa ee Waqooyi Barina dhammaantoodba laga dhigay ciidankii qaranka ay ku biireen, ciidamada kale oo qarankuna ay imaanayaan deegaanada, ciidamadii ugu badnaana iminka laga qorayo Highland iyo Sanaag laga qorayo oo laga qaramaynayo. Maxay uga dhigan tahay Puntland iyo Somaliland bay doodeennu ahayd. Marka mawduuca ayadaan laga bixin oon meelo kale la aadin, doodana mayg laga dhigin, aynu ku soconno. Hawdof, soo dhow.
Salaamay. Waa la socday, dhowr qof baa horta igu horreeyay, maasha Allah, meelo badan baa la maray. Marka aniga waxaan rabaa principal, waxaan aaminsanahay xaqiiqdii, ma rabo hadal xangaruufa ama garanaysaa inaan halka ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan si aan aragtida aan isleeyahay waa macquul ee bini aadmi inaan ka hadlo. Horta meesha la yidhahdo Waqooyi Bari in ay tahay ilaa iyo Laasqoray dood ka taagan ma jirto, waayo dowladuhu zoning bay ku sameeyaan gobollada, sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u sameynaysay way samayn karaan. Cid macnaha marti looga yahay oo sharci odhanaysa sida xuduudda Afrika taalla 63dii lama bedeli karo ma jirto. Waa xuduud waddanka gudihiisa ah. Gobolka Waqooyi Bari buu ahaa. Taariikho badan iyo waxyaabo badan baa wada socda. Marka arrintaas dood weyn kama taagnaan u malaynayaa. Tan waxaanu imaanayaa Puntland iyo Waqooyi Bari. Horta waa laba maamul haddeer. Maalintii ugu horreysay ee arrimahanu bilowdeen baan platform baan u malaynaya inaan ka idhi Puntland waxaa dani ugu jirtaa, Waqooyi Barina ugu jirtaa iskaashi, wada shaqayn, arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale, arrimo bulsho. Laakiin arrintaas waxay ka suurtoobi weyday maamulka Puntland. Sabab saas maxaan u lahaa? Dad intaa ka kala fog oo xitaa Muslim iyo gaalo kala ah baa waxay wada samaystaan coalition, xisbi wada samaystaan. Waxaan u arkayey arrin siyaasi ah oo ma garanaysa maamul soo kordhay oo xal ah, dadkaasuna rabitaankooda ay ku cabireen, ayna rabaan federal Soomaaliya inay ka mid noqdaan danahooda iyo council baa meesha yaal. Awoodda meesha taalla waa maamul goboleed, waa council. Qofkii yaqaana meelaha Yurub tegey wuu yaqaanaa. Councilka waa deegaanka gobolka cidda maamusha, cashuurta ka qaada, biinka ka ururisa, geedaha beerta. Marka waxa weye meesha maamul deegaan baa gobol baa yaalla. Marka arrintaas wax weyn inay Puntland ku noqoto ma ahayn oo ay gaadho heer ay taageerto goonigoosadka. Marka caalamkan waxa meesha loogu soo dhejiyay waan u malaynayaa baryahanba u heelanaan baa jirtay goonigoosadka. Marka aragti dadka Soomaaliyeed ee Puntland qabaanna ma aha arrintaas. Aniga waa aragtidan ka qabo. Ma la wada noolaan karaa?
Salaamu calaykum. Wareedhe, cadowga Puntland waa cadowgayaga. Puntland waa difaacaynaa saaxiib.
One minute, walaale, walaale, one minute, one minute, walaale, please.
Puntland waa difaacaynaa saaxiib.
War muudgal niyo ha qaylinaya inaad ertay protocolka ilaali.
One minute, one minute. Marka waxaan ka wadaa marka arrintaas haddana waxaan qabaa anigu framework lagu wada shaqayn karo Soomaali oo dhan, xitaa Puntland iska ilo Waqooyi Bari, haddii macnaha caqligu shaqeeyo wuu jiraa. Haddii doorasho la rabo in waddanka open laga dhigo Oo candidate walba ama musharax walba oo Soomaaliyeed uu Garowe ka campaign gareeyo, Laascaanood ka campaign gareeyo, Xamar ka campaign gareeyo, Gaalkacyo ka campaign gareeyo, Boosaaso, waa arrin fiican. Laakiin inay exclusive club noqoto oo ay noqoto meel monopoly ah oo aan cidna loo ogolin, Puntland aragtideeda siyaasadeed ee long ee fog kuma jirto. Waa khalad arrintaas, waayo waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaa danta ugu jirtaa inay doorashadooda iyo siyaasadooda Soomaali center, arrin bartamaha Soomaaliya la geeyo. Waxaan ka hadlayaa federaalkan u gudbaya federaalka. Noyow Cabdilaahi Yuusuf iyo Waqooyi Bari iyo Puntland wada socda yaa Baydhabo tegey, Xamar bay tageen, dagaalaha ka dhacay waa ogeyn. Dowladda Soomaaliya hadda aynu hayno saasay ku bilaabatay. Dad Soomaaliyeedoo kalena waa ku dhinteen dhinac walba. Marka dhiig cid gaar ah u lahayd horta anigu ma arko. Muxuu ahaa, ninkii Geedi baa jooga oo qayb ka mid ahaa arrintaas. Askartii baa joogta. Marka arrin exclusive meel gaara ka timid uma arko. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta sidee tahay? Waxaa jira Shariif markii uu prime minister madaxweyne ahaa, madaxweyne ra'iisul wasaaruhu ina Cabdirashiid buu ahaa. Sidan oo kalea termku u dhaafay 4-tii sano, sanad iyo dheeraad buu dhaafay. Puntland dood ma qabin ah sharci, aad bay ugu faraxsanayd, waayo ra'iisul wasaaraha Puntland ka yimid. Hadda waxa weeye sharci baa jira odhanaya ilaa doorasho waddanka ka dhacayso waxaa shaqaynaya cidda xafiiska joogta. Maxay u shaqaynaysaa? Waa laba daran mid dooro: in laysku qabsado, la yidhahdo dowladdii waa dhammaatay, oo 400 oo nin Xamar tidhahda anaa madaxweyne ka ah, oo kursiga Soomaaliya UN-ta laga soo saaro, oo calanka laga soo saaro, meesha New York laga dejiyo, oo Puntland Etoobiya aado iyo xagga Hargeysana Etoobiya iyo hadda sii fogaato. Dee aniga ciddan ugu jirta garan maayo. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay Luka jabto iyo hadday wheelchair saaran tahayba, waa in la soo qaado, la keeno.
Kabtanow, xaqa ku dhimo, shantii daqiiqa waa ka dhacday, hadda daqiiqad kale uu ku darsaday ama waad iga jabsada.
Kelmaddaa kusoo gabagabay, waad iska soo dhexgelaysaan kelmaddaa kusoo
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Marka Cumar waxa weeye dadkoo dhan
Wallahi
xataa
marka waxaan rabaa, waa dhigaya wallahi marka waxaan rabaa aniga haddaan reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland iyo Soomaali oo dhanba, waxaa dantu ku jirtaa xal siyaasi in waddanka laga helo.
mashquul baan ahaa, Ilaahay oogyahay, dhegeysta. Kelmaddaa kusoo
Laakiin macnaha in la yidhahdo hebel ma arki karo because waa qabiil hebel, halka yuu imanin, aniga arrintaa ma qabo, waa soo dhigay.
Waay halkaa dhig. Soo dhawaada dhammaantiinba, meel walbaad joogtaanba. Doodeennu waxay daaranayd inaynu siyaasadda mawduuca kulligii waxaad mooddaa waad ka yarbaxaysaan. Nin walba oo mawduuca loo dhiibay waxaad mooddaa mawduuc inuu ka baxayo oo siyaasad kalaad aadaysan, mid Galmudug aada, mid federaal aada, kulligana ka bixina. Waxaanu ka hadlaynaa maadaama aynu ognahay qolyaha reer Waqooyi Galbeed in ay iyagu midnimada dalka diidan yihiin oo yidhahdeen waanu go'ayna, qolyahan reer Puntlandna ay iminka arrinkii ka soo koobiyeeyeen oo iyaguna gooni ugoosad ay u masuusacayaan, maxay uga dhigan tahay qaybta 26aad ee ciidamada xoogga dalku inay ilaa Qow, ilaa Laas Qoray, ilaa iyo gobolka Tog Dheer ay fadhiistaan oo degaan? Maxay ka beddelaysaa aragtidii gooni ugoosadka? Ayay doodeennu daaranayd. Marka inaynu meel kale aadna maaha, mawduuc ayaan laga bixin, nin waliba dul istaag.
Waayo, halka iga sii mar.
Sida.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Maxay uga dhigan tahay? Ka qaado dee in adeer barangi waxba ugama dhigna. Waxaan waa iska barangi sideeda bannaanba. Haddii meel la tegayo, waa inaad haysataa canshuur kugu filan, waa inaad haysataa shidaal kugu filan, waa inaad haysataa adiga wax kugu filan aad meel ku tegi kartid, waa inaad haysataa. Intaba haddaad haysan, see ku tegaysaa marka? Ma gogol baad u dhigaysaa? Ma suldaankii baad u yeeraysaa? Ma dadkii baa wax ka dhaadhicinaysaa? Riisinkee ku tegaysaa? Waa in wax la isweydiiyaa. Hadda ka hor baa Firdhiya wuxuu yidhi taarigaan samaynayaa. Dadkii reer Sool baa ku kacay, waxay yidhaahdeen war dhuuntii keliya ee wax noo soo marayeen hanaga istaajin.
Oo Firdhiya laga hadlayaa mise dowladda Somaliland?
Dee muud gal daynaa, dee muud gal daynaa.
Balukaadi nimankan meel ba isku qaadaana, dooda ma yaqaanaane, bal ku soo.
Muud gal inaadeer, muud gal. Sidii baa taargadii lagu joojiyey. Nimayaho, mid baa inii sheegayaa. Arrimaha ciidamada hadda aad ka hadlaysaan, ciidan baa meel la geenayaa, dowladda Soomaaliya qortay.
Dowladda Soomaaliya bajetka ciidamada ku baxayaa siiya. Maanta waa loo yeeray Xasan arrimaha ciidamada iyo waxa laga weydiiyey securityka muxuu ka soo qabta, indhuhu ka garabgarabsiiye, dhaqaalihii ugu dambeeyena waa laga gooyey. Xaggee ka imaanaya dhaqaalahan ciidanka lagu dhisayo? Waa isweydiinaynaa. Su-aasha labaad, Xasan Puntland wuxuu ku baryayaa 800 oo macalimiina, wuxuu ku baryayaa ciidamo inuu ku bixiyo 12 milyan oo dollar. Adigu waxa ku siinaya weli ma haysaa? Wax macalimiin ku siinaya, wax ciidamo ku siinaya, wax kuu qoraya, wax dhexdaada wax ka qoraya, wax kuu ogol ma haysaa? Ma haysid. Puntland iyo Somaliland waxba ugama dhigna, waa barangi. Dee barangi in laga sheekeeyana anu waxba uma arko. Marka hore waa inaad dhinaca federaalka iska soo dhistaa, adiga lagu aqoonsadaa, waxa lagu ogolaadaa. Ciidamada waxaa ka horeeya, adigu ma askari baa u taagantaha? Sagaashankaba ma askari baa u taagantaha? Waa inaa heshaa waxbarashadii, waa inaa heshaa caafimaadkii, waa inaa heshaa GPLG-gii, waa inaa heshaa tii geedaha ugu dambeeya dhireynta ama qurxinta magaalada meel loo tala qaatay. Waxba laguma siin. Xataa ciidamadan aad la ordaysay cidna waxba kuma ogola. Marka in adeer dee halka haddaad tegayso adiga shakhsi ahaantaada intaad geelaaga soo xaraashatid oo xoolahaaga soo xaraashatid oo adigu aa ismaalgelisid adoo qabiil ah, dee ayaguna waa qabiil, waa niman Warsangeli ah, annaguna suldaanka inaan difaacno xaq bay nagu taha. Laakiinse dowladda Soomaaliya oo halkan ka shaqaysa oo wax tarta aqoonsan maba jirtaba. Ma haysaa qof kuusoo hambaliyeeyey? Xalfad baa dhigatay, shaqsi dowladda Soomaaliya ka mid oo kuusoo hambeliyey ma haysaa? Guddoomiyaha gobolka wuxuu diiday xataa xalfaddii in lagu dhigo magaalada Muqdisho diida. Iska daa wax kale, qondo in lagu waryaa. Galmudug way qadaysaa oo Hirshabeelle way qadaysaa, adiga maxaa qadada lagugu diida? In adeer adoon qada lagu ogolayn filim baraangi ah ha soo shidan. Dee waxaad tidhahdaa geelayga iyo xoolahaygaan soo xaraashanaya, Warsangeli baan weerarayaa. Hadalkaaga waaba intaaba. Xaggana dee Somaliland baa kaa fadhida, xaggana Puntland baa kaa fadhida. Haddana meeshaad u baxsadka u tahay waa Somaliland. 12 xildhibaan baa baxsaday oo halgankii 25-ka goobjoog ka ahaa baa Somaliland ka degay. Inta kalena way raacayaan oo hadday ka degayaan. Qadiyad ma jirto. Inaad adoo aan qadiyad midaysan haysan, adoon dhaqaalo kugu filan haysan, adoon dowladda Soomaaliya ku aqoonsan, dee hanjabaad habeen kasta halkaa iska soo taagan. Dee ma waxaan u qaadnaa filmaantii Maali Karaalo? Maali Karaalo miyaa la oran jiray abartii filmaanta soo jiri jiray? Miyaan u qaadanaa? Maxaan u qaadanaa hadda? Maxaan u qaadanaa? Dee carruurta iyo haddaa maaweelinaysaan waa inay soo dhawaynaynaa. Waa loo baahan yahay dad dadka ka qosliya, waa loo baahan yahay dad dadka u shactireeya, waa loo baahan yahay. Filimku markuu dhammaadano dadku dee guri nin kastaba gurigiisu aadaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa noo sheegtaa maanta maamul goboleedadan hadda Xasan la socda way qadeeyaan. Adigu qadadii maxaa kaa qadeeyey? Maxaa wax laguu siin waaye? Maxay xildhibaanadaada u baxsanayaan oo Somaliland ugu baxsanayaan? Maxaa kalifay 12 xildhibaan inay baxsadaan? Haddii waxaa sheegaysa ay run tahay, dee xildhibaanadaas lacag lacag kama jeclee, way iska joogi lahaayeen. Dee inaadeer waxaan jirin dee annagu ma falanqayn karno, baraangii ma falanqayn karno annagu. Shidaalka baabuurta aa ku shubatid Garow waa ka soo gadataa, raashinka ciidamadaada ay kuu cunaan Garow waa ka soo gadataa. Halkaana hanjabaad baad la soo taagantaha. War Xasan u hanjabaad, daa cid u hanjabaysid, asagaa qoondooyinkiina kuu diiday, Firdhiyana bas buu soo saara, bas baa Muqdisho laga
Way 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 way, muudgal muudgal. Waa ku siinayaa Suldaan Salam, waan ku siinaya laba kelmadood baan uga jawaabaya.
Abta ha iga horreyn, ku dhashay isaar, abta ha iga horreyne.
Laba kelmadood baan uga May, laba kelmadood aan uga jawaaba maadaama ninkaa hore uu si gobonimo loola hadlay.
Maya abta hadhow uga jawaabo isaar abti, wax yar baa iga gubanay, meel baan gelayaa.
Ku soco.
Hiidkaa gaaray, hiidka hiidka.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad muudka dahiid leyne. Bismillah. Abtigana raalli ahow Kabtan Ruush. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin madasha Kabtan Ruush, kabtan afhayeenka guud ee Waqooyi Bari waan salaamaya, dhammaan reer Waqooyi Barina waan salaamaya, Masayrlaanna waa salaamaya. Horta Axmedow, Warsangeli baa adaa toobay ka baxay Warsangeli. Horta anaga ma afhayeen baad noo tahay? Anaa Warsangeli ka fadhiya. Goormaad afhayeenka noo noqotay? Maad dhulkaaga iyo deegaankaaga ka hadashay, sanguduud ka hadashid oo laga haysto maanta oo caawa aad qaxoonti ka tahay miyaad ka hadashay? Warsangeli baan u hadlaya. Yaa afhayeen goormaan kaa dhigan annagu oo kuu nira afhayeen noo noqo? Adeer, masayrka iyo qararacda jooji. Waqooyi Bari annagaa dhisanay, annagoo Warsangeli iyo Dhulbahantale baa dhisanay, aamin. Annaga xaggee afhayeen? Suldaankan u doodaya, suldaanka rag iyo rabbi buu leeyahay. Annagaa meeshan fadhina.
Aad halkan soo fadhiisanaysaa, waan Warsangeli baan u hadlay, masayr baa kaa hadlinaya. Annaga Dhulbahanta deegaan iyo dhul iyo maamul baa naga dhexeeya. Ha caawa inta halkan soo fadhiisatid cid baan u hadlaya, taada miyaad u hadashay? Adigii baa qaawan oo cidla taagane, miyaa taada ka hadashid? Adigii baa maalinba meel leh waa lagugu soo duulayaa oo ku hubaysan qaylo iyo barar ku hubaysane. Adeer, annaga nolooma hadlo. Dhulbahantana waa niman tolkaya ah oo halkaa fadhiya oo laandheero oo dhul iyo degaan iyo dhaxdinba Ilaahay naxajiye weeye. Aanu isku difaac ku jirno. Maxaa adigu tahay oo ka baalkeenaysaa? Adeerow gacaliyow, jooji Dhulbaantay Warsangeli wax ku dhex geliya annagu garan mayno. Maxamed Harti baa lu halkaasaa degan tahay. Aamin dhulkaaga iyo degaankaaga. Annaga aana soo dhexgelin, hana noo kala niikin. Annaga Warsangeli ha noo niikin, hana amaanin. Isinkayga ma isinkaaga adiga meeye? Kaaga xagu joogaa? Meel caawa kaga war. Annaga isinkayga baran buu noo fadhiyaa, wuxuu doonaba ha aaminsanaado. Adiga kaagii meeye? Where is going? Caawa xagee kaga warrami kartaa? Adeerow, halka intaa soo fadhiisatid niikada waanu ka xanaaqna annagu, niikada hadhow baalkayn. Waqooyi Bari baa timi. Waqooyi Bari waa maamulkayga weeye. Anoo nin Warsangeliya baa iska leh oo dad la dhistay oo deegaanka ku dhistay oo dhul ku dhistay. Ciidanka Waqooyi Bari State of Somalia waxaa tiri ciidanku halkan ma haystaan oo xaggan ma haystaan oo xaggan ma haystaan baa tiri. Ciidanka Waqooyi Bari oo laami xidhanaya ma 30 28 sana aad caawa u dabaaldegaysaa. 1da bisha August baa lagu jiraa. 28 sano wadda ciidankaaga wadda xidhanayaan, mushaar la'aan bay u kala yaaceen ilaa iyo qow ilaa iyo inta u dhaxaysa meesha bari inta u dhaxaysa ciidamo federaala jooga, mushahar la'aan baa ciidankaaga u yaaceen. Ma ciidan Waqooyi Bari oo meel xidhanaya aragtay oo mushahar meel u xidhanaya aragtay? Ma ciidan Waqooyi Bariya intaasoo hub iyo saanadii ciidana lasoo bandhigay weli miyaa lagu baroortay, lagu yeedhay? Orod adigu wax noqo oo deegaankaaga wax ku noqo. Adigii baa caawa meel guri qaawan dhex fadhiya oo reer aadan garanayna meel ay kaa jiraan iyo waxay ku yihiin iyo waxay ka barkay. Annagu markaan Dhulbaantay Warsangeli aan qabiil ahaan kala hadallo, Isaaq annaga is xigno oo halkaa iska xigna, ama aanu isdilo ama aanu istayno. Niikada adiga adoo Garowa jooga aad barada marada ugu soo xidhanaysid ee marba aad ugu niikinaysid qeex, taasaa lagu yidhi ka hadal, taa kama hadli kartid haddaan Dhulbaantay Warsangeli isku qaadin. Adeerow, hana dhex gelin gaariye. Odaygii Hartina Warsangeliya Dhulbaanta u aaray. Haddaad adigu cid wax ka tarayso, aabbaha baad u aari lahayd adoo curadkii Harti ah. Adeerow gacaliyow, caawa historygaaga intaan halka qabanayaan ku qaawine. Siyaasadda meesha taala ka hadalo, qolka ninka kaga xaarina oo xafaayad qolka uma baahanaya, si sharciyana u hadla. Ta kale, Axmedow, halkan aad soo fadhiistaa, qolkan soo fadhiistaa ayaa halkan soo fadhiistaa, xataa halkan aan dhex galaya sidanaan ahay, laba reeroo tol ah oo ilmaadeerana waa u kala niikinaysaa. Adeerow, tan aan kuu sheegay, annaga ha noo hadlin niikadana. Annagu haddaan Warsagelinahay kama hello. Isaaqaaga u niiki oo u niikin jirta u niiki. Annagu nin Harti oo bayuuraanu nahay. Wiilka Dhulbaantay cadowgiisa waa cadowga yaga, meella kuma kala hadhno. Ninka Axmed Harti cadowgiisa waa cadowga yaga. Markay qabiil noqoto, qarannimo markay noqoto, dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageersannahay. Annagu 40 milyan intaanu qaadnay, madaxweynaha iyo Firdhiya qaadayna uma tegine. Waxaanu doonayno annagu midda kale gaalo annagu waxba ma weydiisano. Madaxweynaha iyaga khudbadiisa ma dhegaysatay? Beesha caalamka annagu dhulka iyagaanu ku aaminsannahay, shidaalka iyaga, dekedaha iyaga, beeraha iyagaanu qodan ku aaminsannahay. Maxay beesha caalamku aad ka hadlaysaa? Adeerow, beel caalamna uma niikino, awayaashayna uma soo niikin jirin, cid kalena uma soo niikin jirin. Adeerow gacaliyow, niikadan jooji. Waqooyi Bari State of Somalia ciidankeedu way dhisan yahay, intaasoo kunoo ciidana wadda ma xidhaan, ma baroortaan, social media ma soo fadhiistaan. Ciidankii dhaawac ahaa ee Waqooyi Bari meel kasta way joogaan, iyagoo sharfan oo karaamaysan oo guryaalo bay joogaan. Adiga ciidankaagii hadda kaaga soo dhaawacmay Calmiskeed meeye? TikTok iyo social media looga dawriyaa. Adeerow gacaliyow, adoo wada booga oo meesha lagu taabtaa saa ku dheecaamayso, ha isku soo qaadin dowladaha. Hal sanaanu jirnaa, one year baanu jirnaa, 28 sana u dabaaldegaysaa. Ciidamadaadina bulamushaar ba habeen kasta laamiga ugu xidhan. Maalin dhowta laamiga Boosaan ka gudbayey, hooyo Soomaaliyeed oo laamiga inta ciidan xidheen bay hooyo reer Puntland ugu dhimatay, isku umul aroortay. Waxaa miyaa ka hadashid? Iyagoo boogta waxa la qofka baa waxa la qofka ceebta badan baa dad kale ceeb waxa la markii Ilaahay ceebtaada doonayo qof dad kale ceebahooda ku foganta. Waa aayad Quraan oo daliil ah weeyaan. Adeerow, jooji niikada tan. Haddaan warsangelinahayna niikada kama helo, ha noo niikin, noomana hadli. Suldaanka iyaga maxaad ugu hadlaysaa? Meeye boqorkaagii, Boqor Burhaan, Boqor Muuse mee caawa? Meel kaga warran kaagii, meel kaga warran. Cid baan u hadlayaa anigu haddaan Warsangeli ha noo hadlin annaga kule. Adeerow, idaab yeesha gacali Kabtan Ruushow, hadday ku soo noqdaan annagu adeer saas aan u hadlay hadday qolkii dadka baxaan.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya. Horta ninkaa dee in lala hadla dee kuma mahadsanaan u malaynaya, waad la hadashay. Dhowr qodob buu ka hadlay, anigu laba qodob baan kusoo koobaya doodeyda. Horta qodob waxaan u malaynayaa dee haddaad aqli leedahay, Axmedow, Suldaan Saalax baa kaaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi haddaad wax haysato, ciidankaaguna federaal uma galeen, kuwa dhaawacaaya jajabanna laamiyada intay istaagaan ma tugsadeen oo gawaadhida ma celiyeen. Reer dhaqaale haddaad haysato aday kaa muuqan lahayd. Oo qodobkaa ninkaasaa kaaga jawaabay. Qodobka labaad, Ee aad ku tidhi suldaankaanu difaacaynaana, wuu kaaga jawaabo, wuxuu ku yidhi boqorkaaga meel ku sheeg intaa suldaanka iyaga ka hadlayso. Warsangelina iyagaa wax difaacay, lama difaaco. Gaalkacyay maanta joogaan Warsangeli oo Caalmiskeed bay joogaan oo iyagaa maanta wax difaaco. Amisonehe idinma difaacday. Waxaan malnaya hadalkaas waa kaa dhacay. Qodobka kale, caawa aad baad u xanaaqsan tihiin markaad aragteen saraakiishii dowladda federaalka oo madaxweynuhu qaabilay Waqooyi Bari, markaad aragteen wafdida kusoo qulqulaysa Waqooyi Bari, qalbadda aad idiin jabtay. Runna waan idiin sheegaynaa, Majeerteenow, annagu idin baryi mayno. Tolli baanu xeerinaynay, ehelni baanu xeerinaynay. Haddaad diiddaan, darba gacan kulul baan idinku kaxaynana. Hadalkaas si wacan u dhegaysta, Majeerteenow, barya ma jirto, laydin baryi maayo. Taaka ka mida Waqooyi Bari haddaad ku hawootaan xitaa waa idin gubaynaa, waan idin laynaynaa, taayar gaadhigaan idinku dilan. Waan idinka awood badannahay, waan idinka awood ciidan badannahay, waan idinka hub badannahay, waan idinka dagaalyaansannahay. Laydin baryi maayo, sankaasaa laydinka tulaya. Ciidamada iyo saanadda aanu samaysananana.
Ruushow, Kabtan Ruushow, awoodda Caynaba maxay ugu raadin weyday Caynaba?
Inaad Inaad dhegeyso.
May Caynaba May laba nin baa ku hadasheene, Caynaba maxay u raadin weyday Caynaba?
Horta muudgal, horta muudgal, adaa
Anaga anaa noo nikiye, adaa noo nikiye.
Eega muudgal, muudgal.
Aad nikinaysa
Reer
Horta muud yargal, horta muudgal, Axmed, Axmedow, muud.
Adaanu niikada iska ilaali gacan.
Axmedow, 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 dhegeyso. Horta wiilka Warsangeli inaadeer ee aad rabto inaad ka dhaadhiciso Garowaan SNM kule dabal horta muudkaani War heedha, bal muud yargal deeno, muudgal inaadeer, ma dhowcil baan, maxaa ku dhacay?
Laba nin baa ku hadasheene, hiidka ini gaaree, hiidka ini gaaree.
Wuu iska degay. Eeg, bal wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo wiilka reer Sheekh Isxaaq baan Garowe ku leefleefayaa oon keenaya oo waxaan ku xumaynayaa Harti Waqooyi. Harti Waqooyi baa waxaan ku xumaynayaa, wiil reer Sheekh Isxaaqa ayaan ku xumaynayaa, Garowe keensanaya. Halkana wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo dowlado iyo walaalo iyo ehelnimo iyo wax dowlad wax la yidhahda ma jirto. Ma jirtano, run baanu idiin sheegaynaaye, erab darrada haddaad joojin weydaan,
Igu xir, igu xir maraa ka baxid.
Ilaah baa igu og, baddaan idinku shubayna. Ilaah baa igu og, soomaana dhaarin. Cayaar maaha. Qaybta 26aad yaa maanta lasoo magacaabay, wiil Warsangeliyo indhigaduudan baa wata dabaabaadka aad arkaysana, isagaa hogaaminaya. Ilaa Laas Qorayna wuu tegayaa. Inaadeer beer baa tihiin, beerna lafa ma leh. Goormaa beer lafa yeesha? Inaad halkan ka hajabtaan ood qaylsaan ma aha. Awoodda aanu idinka hayno iyo ciidanka aanu idinka hayno ee aanu weli idin xeerinayno islana war waa tol, idinka idinma muuqdaan. Afxumada waa idinka gubaynaa, waan idinka gubaynaa sida Galmudug. Inaad naga xishootaan oo markaad Waqooyi Bari maqashaan aad ixtiraamtaan baanu idinka ballan qaadno. Heerkaa inaan idin gaadhsiino wayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa. Tuulada yare Garowe ee aad nimankan SLMta iyo sirdoonka SLM kusoo ururseenna qasaanu ka dhigaynaa. Run baan idiin sheegay, waa burburinayna, waa gubaynaa, waan gubaynaa tuulada yare Garowe ee aad kusoo ururinaysaan SLM iyo sirdoonka SLM ee aad noogu soo ururseen.
Ruushow, miyaa layga horreeya saaxiib? Isagoo qaadan.
Ha nin maya, waan ku siinaya inaad yarkaadi ma fahantiin. Ninka Warsangelina inaadeer doqon maaha, waa geesi geesi dhaliw. Inuu sidaa kuula hadlo kuu bahdilan xaq buu leeyahay, waayo halkaas adoo ninkii cadowga ahaa ee shalay xabaddu ka wada dhacay shishidan isku leynayey ee xabaddu ka dhex socoto ay furinta iskugu jiraan, adoo Garowga ku leefleefaya ayaad waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso harti baynu wadanaa, Warsangeli waa harti, Warsangeli waa Puntland. Waar Puntland waynu wada hayn, waynu ku kala tagnay. Puntland ba iskugu kay jira. Waa kee wiilka Warsangeli aad maanta ka dhaadhicinaysaa adoo reer Sheekh Isxaaq Garowe kusoo ururinaya oo u niikinaya halkaa niikinaya Somaliland leefleefaya? Wiilka Warsangeliya aad ka dhaadhicinaysa Puntland baynu nahay, harti baynu nahay, waa kee? Xagee jooga? Ma nacas baa? Ma nacas baa? Ninka isdilayeen, xabadda isku haysteen, ninka casuumaye, Garowa keenaya, maryaha u xidhaya, ma nacas baa ninka Warsangeliya? Marka ma bilaadamiir baa markuu kaa yeelayo inuu sidaa kula hadla? Xaq buu leeyahy. Marka waynu surrannahay, bahashina waa lagu kala adkaaday. Siciidna waxaanu leenahay gobolkaa Haylaan iyo gobolkaa Sanaag raggii lahaa way soo jeesteen, waa niman reer Waqooyi Bariya, dowladda federaalkana iyagaa hogaaminaya. Siciidow, waadna ismudanaysaa. Waxba inaad meesha ku gabanina.
Foor igu xir, foor igu xir. Waa soo gabagabaysaa u malaynayaa.
Sida.
Waaya.
Siida.
Niyow, waniyow, horta inaad horta meeshaan booto ma fiicna, ma ogtahay? Igu xir, bootada ma fiicna. Day annagu reer Puntland haddaan nahay, horta idiima hanjabayno. Haddaad tihiin harta yar yar, ma garata, sida caadiga ah, Warsangeli iyo Dhulbaanta weeye wax hadda aniga laga celcelinayo. Uniyo fiiri, meeshaan system baa laga hadlayaa. Hal qabiil dowlad ma noqon kara? Horta su-aashu waa taas. Habar Yoonis maanta ma noqon kartaa Somaliland?
Habar Jecla ma noqon kartaa? Habar Awal inaadeer u kaad, inaadeer waa iga dhexgeli, inaadeer iidaa, inaadeer iidaa. Maya, maya, waa leedahay adiga xitaa waa lagu siinaya ninka waa lagu siinaya darka. Fiiri, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo mataqaanaa ii sheeg Garxajis, hal qabiil ayagoo ah jifa hadda Habar Yoon iska soo qaad, ma noqon kardhaa maamul? Waa maya. Okay, caqligooda muxuu tusay? In reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo isla socdaa oo wataan samaroontoodii oo ciisoodii wataan oo durtoodii wataan oo midhibaankoodii.